Soomaalina maantay waa daalan tahay, uma baahna dhibaato. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soo dhawow, soo dhawow. Waxyaabihii laga dhexlaanu ka sheekaynaynaa in wadani Soomaaliyeed in la iibgeeyo, in wadani Soomaaliyeed ama siyaasi Soomaaliyeed in gurigiisa loogu dhaco, oo gabdha masaakiina oo maaragta uurar leh maaragta ilaa iyo raggii lagu aaso, in shacab masaakiina oo beero qodoto ah in la xasuuqo, ya in oday Soomaaliyeed ama senatarkeennii dhammaa, ya in maamadii uu qabay, ma fahantay, oo 80 jirta taqriiban, ya in musqul noogu dhaco, ma fahantay, afxumo, cay, ribayn, akhlaaq xumo, dalnacayb, dal iibsi, dhac, kufsi, kolle ina Farmaajo hoos yimaadaan. Dee awalla waad ogeydeen, dee kufsado weyn bay ahaayeen asaga iyo ina Ciyaar Jecel iyo waxa weeye raggii waxay ahaayeen, ma fahantay? Haddii runta la isu sheego, Soomaaliya reerkii kufsiga keenay bay ahaayeen. Kufsi hadduu noqdo iyo wasakhnimo, ciddii keentay bay ahayd. Aad iyo aad share gareeya. Share gareeya. Ma la imaqlaa horta? Maqal ma jiraa? Ma gogo ayaa see yahay? Networku see yahay? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? See yahay? See ii aragtaan? Muuqaalku see yahay? Aamiin. Dowlad qayr qabta Ilaahay hana siiyo, aamiin. Taasaan been ahayn. Muhiimadda already waa taa. Laakiin nin intuu afar jeeb soo qaatay ya.
Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, ali ali amaanado. Hogankii la aamine, kalsoonida loo hayay, ali ali amaanado.
Muxuu la go-ayna? Aad iyo aad waree problem baa baryahan media haysta. Aad iyo aad. Maama hooyadaa baa xishoon lahayde. Ii share gareeyo, page-ka like saara, like, like saara, like, like.
Harkiibada nala lunto, hawshii lagu higmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii badi wadee. Harkiibada nala lunto, hawshii lagu higmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii badi wadee. Habarqaba lagu sirmo, halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Abarqaba lagu sirmo, abarqaba lagu sirmo. Abarqaba lagu sirmo.
Share gareeyo, please share gareeyo. Warcayda aniga waan ku naaxaa, cidna caatoobi mayso, ma fahanta? Intaas feeruhu ii la egyihiin. Aad iyo aad. Injir yara iyo tagfi yara huunyo korkayga saarana waxa iga dhimaysa ma jirto, aa ku filan, ma fahantay? Aad iyo aad. Ilaahu cayla-aan hay dhig, ilaahu cayla waxa ku naaxaaba waaba ku dararaaba. Wareedha share gareeya. Waa habaar qabe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa habaar qabe.
Halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Abarqaba lagu sirmo, abarqaba lagu sirmo. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, alaagii soo bayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaa, alaagii soo bayo, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Ilma adeerayaalow, Heesta bal horta intaa heelkaa igu joojiya. Habaarqaba lagu sirmay inuu yahay ya 8 February, 8 February 2017, habaarqabar lagu sirmay inuu yahay inaanu jilbis iyo good iyo abeeso iyo hala annagu intaanu garbaha soo saaranay aan Soomaaliya soo dhex dhiganay, uu raggayagii gumaaday, uu bulshadii gumaaday. Ilmaadeerayaal, ma isku diidanaha? Ilmaadeerayaal, ma isku diidanaha? Ilmaadeerayaal, wixii dhici aan dhici jirin inay dhaceen, wax qaldan inay dhaceen, wax qaldan inuu bulshada uu ku sameeyey, wax qaldan inuu gumaad sameeyey, wax qaldan inuu wada sameeyey, asagoo dhan dowladiisu roon inay ahayd, inuu dadkii Soomaaliyeed u soo labistay. Ilmaadeerayaal, taa ma isku diidanaha? Ilmaadeer, maantayta maxaa la taaban karaa oo aanu maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan ku xasuusan karnaa? Waxaan dil, dhac, kufsi, qarax, yatiin la xasuuqo waxaan ahayn 8 February miyaa garanaynaa? Waxaan ku xasuusano 8 February 2017 maxaanu ku xasuusan karnaa? Maxaa ku xasuusan karnaa? Ii sheeg, waxaa ku xasuusan karna ma jirto afar adduunyaali.
FM mode. Power off.
Halo, haa, live ku jiraaye, kusoo waco. Haa, haye, haye, intaan gelinaan kusoo wacay. Haye, waaye, waa ku salaamaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka maantayto ya maxaan ku xasuusanaynaa maanta? Maxaa diiwaanka gala? Madaxweyne kasta ya ama ha xumaada ama ha samaada, Soomaali af waxaanu ka dhiganaa dowlad fiican, dowlad la-aan, dowlad xun baa dhaanta. Ya dowlad xun waa timiye, maxaa kuu yimi? 80 jir caytamahaya, maxaa kuu yimi? Saqiir aan kastuuma qabinoo caytamahaya, ya 80 jir aan xishoonayn, maxaa kuu yimi? Shacabkii in la laayo, maxaa kuu yimi? Siyaasigaagii iyo ninkii maanta wax fahmayey iyo midii waddanka ya in la gumaado oo Fahad Yaasiin iyo asaga ay gumaadaan. Dahabakiin soo dhawow, Dahabakiin wadani soo dhawow, naadir sheergaree. Maxaa yimi? Ilmihii yaryarka ahaa ya oon qaangaarka aan ahayn ya oo waktigoodii la rabay maantay in waddanka lasoo barbaariyo, madaxweynayaashii dalka inuu intuu soo orda qarax uu ku miidaamiyo, uu kulli askar iyo ciidan ka dhigto, ya uu ilmihii iska hormariyo. Waxaa loo yimi maqaawinaya Al-Shabaab baa ilmaha maxay ahayto qaraxa ku xirta. Maxaa loo yiri? Ma Al-Shabaab baa naga maqan? Sowkan noo jooga, sowkan Fahad Yaasiin ah oo cashuurtayadii qaadanahayo, sowkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Maxaa shala lagu doortay? Waad ogeydeen beri raxasuuqii ka dhacay, masaakiin beeraley ah oo beeraley ah oo biyo fad dhex jooga oo abaar dhex jooga oo wax walba dhex jooga u xasuuqay oo yiri argagixisay ahaayeen. Sooba hal subax 5000 ilaa iyo hadda iyo ka badan lala yahay. Ya waad ogeydeen in Cabdishakuur, waa ogeydeen Cabdiqaybdiid, waa ogeydeen Yariisow, hogaamiyihii ruuxiga ahaa, guddoomiyihii, alla ya arxamu raaximiin, ninkay Soomaalinimada ku dhehnayd oo maanta annaga maanta ku faani lahayn, alla ya arxamu raaximiin, Injineer Yariisow. Waa ogeydeen qarixii foosha xumaayoo loo dhigay, aan weli aan laga hadlin, ya aan weli hee aan laga hadlin. Waa ogeydeen shalay ka soo soco Hirshabeelle, waa ogeydeen tuu ku dhigay. Ka soo soco, waad ogeydeen shacabkii Baydhabo ee masaakiinta ahaa ya ee jeeskooda iyo codkooda kay rabaan oo ehelkooda ah u dhiiban rabay walaayadooda. Waa ogeydeen kaara Etoobiyaan inuu mariyey. Waxyaabaha laga dhaxlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaa 8 February, 8 February 2017 aanu soo dhigdhigno. Ya walaa xawla walaa quwata ilaa billah alcaliya cadiim. Kaare ilmo saqiira la marinayo iyo waayeel iyo shacab rayida gurigoodii lagu dilay, gurigoodii dhexdiisii. Haye, aan meel kaleeta aan ahayn. Share gareeya, like saar page-ka. Haye, ka soo soco, waad ogeydeen Galmudug midii uu ka riday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haye, weligeedii allaheed waxa ay ku taagnayd Sunna Wal Jamaaca Galmudug. Xaaf Ducaale waa ogeedeen su u galay labadii wadaad ee intaa la dagaalamayay, ya Dadka nabadda diida, nabaddiidka Al-Shabaabta, nimankii la dagaalayay waad ogeydeen de meel uga soo haray. Haddana Galmudug uu gacanta u geliyey Al-Shabaabtii reerkiisa ahaa oo hameen walba saban iyo hoobya ku garaacaya, uu dharka ugu soo kala badbedelo, iyo wiilashii yaryarka ahaa oo dhicisyada ahaa oo masaakiinta ahaa uu kaxaystay, uu yidhahdo Al-Shabaab iska soo dhiga. Waad ogeydeen ardadii Puntland iyo rag badan oo siyaasiyiina ya uu qarax uu usoo adeegsaday, hadday tahay guddoomiyihii gobolka Nugaaleed, hadday tahay guddoomiyihii gobolka Mudug, ma fahanteen? Waad ogeydeen jeelka. Waxaas waa Fahad Yaasiin, waa Kiis Mareexaan, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nicima soo dhowo. Wadaniyaddu marka xaggee bay tahay? Ya waa ogeydeen ilmaha yagii yaryarka ahaa 13,800 maantay Eritreya kaxaysatay iyo Etoobiya, maydkooda iyo dhaawacooda lama hayo. Haye, waxaan idin maqashiin doonaa hooyo Soomaaliyeed oo barta Facebooka, social media ka calaacalaysa, ahna ka dhalatayna, ku dhalatayna ma ahan reer Gado, reer hee Gado. Hooyo kasta cunugeedii hoostuu kala baxa, ilmihii yararka ahaa waa la xasuuqay, maanta meel kuma sheegi karo. Shacabka Muqdisho inta la yeeleeyey, intii qaraxa ku dhammaatay iska daayay, inta xabad keliyaalaha lagu dilay ee wiil baajaash ama xaas leh ama jaamacad intuu bartime ka soo baxay, hooyo masaakiina intay baajaash u soo qaaday oo aabbo maskiina dayn intuu ugu soo qaaday, yaa sheergareeya, ma fahantay, uu yiri ka shaqaysa bartime, dhinacna iskoolkaaga ka dhigo. Hadduu doonana gabar islaameed oo masaakiina cunugii intuu guursaday loo guuriyey oo la yiri ku shaqayso, oo telefoonkiisa intii laga soo wacay odagii ama habartii laga soo wacay la yiri wiilkaaga waa mayd, waa la dilay. Yaa dilay? Haramcad baa dishay. Waa argagixisada uu samaystay ee gacanta uu ku rumiyey. Haye, daadis wadani? No, wadani maaha, wadani ma aha. Waa ogeydeen ilmo yar yara oo saqiiro ah oo yar yara ba Afgooyii lagu kufsanaayo, ay askarta Haramcad kufsanaysa. Haye, waa ogeydeen wixii sargaal Hotel Maaide iyo lagu dilaayay iyo Aljasiiro lagu dilaayay. Wiilkii uu is yiraahdo caqli wuu leeyahay, waddanku wax u taraya ama wuu kula tartami karaa, uu salaan wajahadeed ku dhufanaya. Marka waa yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ya Soomaaliya maantay yuu waddan u yahay? Waad aragteen khayraadka yagii Khadar iyo wuxuu kala qaybiyey, maxay ahayd, Eritreya, Asayaas Afawarqi iyo Abiy Axmed xaaskiisii first ladyga. Annaga Soomaaliya Abiy Axmed baa noo ah, Abiy Axmed baa noo ah. Gormaanu aniyo Etoobiya walaalaha noqona? Waad ogeydeen baddii dheerta ka qabsatay, baddi baa la gatay, baddi baa la gatay, baddi baa la gatay. Inay ra-iisul wasaareyaashayadii hore iyo madaxweyneyaashayadii hore ay dacwada heegeeyeen, uu asagu shilin intaa la eg una nasiin. Bad baa is soo wareejinay buu leey. Badda xaggee buu ka soo wareejiyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma ii sheegi kartaan meeda baddayadii? Weli Kenya gacanta ugu jirtaa. Haye, weligii iyo allihii dry dealer iyo khamaar waxaan ahayn noloshiisa ma qaban. Haddana waaba qaadwalaha weyn, waa qaadwalaha weyn ee Etoobiya. Waxa qaad iyo muqaadaraad la keenahayo iyo khamri ya wiilashan uu seeseejiyey, uu nolosha ka riday wiilashan yaryarka ah, ya uu khamriga iyo balwadda uu baray, uu leeyahay Racad baa la yidhaahda. Kuwa saa u booda awaaye, kuwii sidii u boodi jiray meeye? Meeye? Xaggee gayse? Bal xaggee gayse Farmaajo? Xaggee gayse? Meeye? Kabtay maaragtaa ka dhacday. Haye, tusbax furtay subxuu Saadaqjo. War waa ku salaam Saadaqjo, ciid wanaagsan aad iyo aad. Subxuu Saadaqjo sidaa u biibay ya bay kulli soo wada biibeen. Haye, wiilkii Muqdisho u dhashay Gadow geey, waad aragteen Gado iyo Jubbaland tuu ka dhigay. Ya daad Soomaaliya wadaniga dhabta, habre aan kaysal qabin, habre aan kastuumo qabin oo.
Oo isku dhex yaacay, waxay ku difaacayaanna ya aan jirin. Ninkan diin islaan ma haysto. Waad arkaysaan iidio taagan ayuu wuxuu iska dhiibay Kongo iyo Uganda. Ma fahanta? Naayaa dhegaysanaya, farahaagana anaa iskale, farahaaga adaa iskale, dhagahaagaa leeyanaya, dhagayso urta yahay. Haye, Kongo waad aragteen. War ma la i maqlaa? Si fiican ma la i maqlaa? Haloo, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Kongo iska dhiiba, waa ogeydeen sida loo bahdilay. Madax daanyeer, madax daanyeer iyo moos baa lagu casuumay. Uganda iska dhiiba shalayta soo Uganda akood ma ahayn wixii wiil yaroo Ugandhays intuu bistool halka kaa saaray adoo ra'iisul wasaare ah dibadda kuu soo tuuray oo ku yidhi, "Waryaa, ka bax meesha, useless yo." Ya shurushuur waxaa la yidhaha dalladda shurushuurka, dalladda shurushuurta yay yihiin. Dalladda shurushuurka jarjarkiiday waa wada jarjar dee, meelaan dadba aanan degin oo gabiib ah oo dadba aan degin, dadkii maaragtay aad iyo aad laga tirada badnaa ee maaragtay qashinka ahaa, soo wara fahanta maaha, ee xataa haddii wax la siiyo, haddii wax la siiyo tuugsiga iyo maaragtay qashinka iyo tuuganimadii mufsidnimada dadkii ku midoobay ya ayuu hubaysta dhinaca miidiyaha iyo meel walba. Haye, meel lama degaan, waxbarasho ma haystaan, ma xishoodaan, diin ma haystaan. Kulli waa maxay ahayto, waa wixii la oran jiray, waxay diinta xun tahay ii sheega, takfiir, tanfiir miyo waa takfiir waxaasaaya. Haye, alle iyo dacda alle iyo maaragtay ma jiraan. Waa Fahad Candhaweyne oo shadaadiinta caabudaya oo wiilasha yaryarka ah, wiilasha yaryarka ah kaalin ku boodaan. Fahad Yaasiino, Fahad Yaasiino, wiilasha yaryarka ah maxaad ka rabtaa? Waa adiga intaasoo waxayna dee Al-Shabaab baa tahay, laakiin labadiinuba xarakada Al-Shabaab maydu sheegin magacyada aad ku leedihiin, magacyadiina afgarashada. Adigoo Arcubeyd baaba lagu oranayay, Abumaaqan, Abu Baaquli waxa lagu lahaaye. Adiga waaba lahaydba magac waad lahayd ninka la yiraahdo Fahad, laakiin qofkan hagoogan oo nacaska ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii naagihiina cidyaha sidaa cuna, naaguhu xataa ma cunaan sidaa cuna, ma fahamta? Isha bidixna waxbuu ka fiiriya. Haye, qaylo dhaan waad arkayseen shalay Afweyne waxay dowladdii 21-kii abaahi weyn ya kufsi iyo dil iyo dhac ha u badnaata gobolka Mudug. Ilaa waagaas ilaa iyo Feerfeer gobol Mudug buu ahaaye. Haye, heer waxaa la gaaray intay dareesyada iska soo bixiyaan, inay basaska intay istaajiyaan ay dhahaan, "Isfuula, gabar iyo sodogeed, wiil iyo aabihii, gabar iyo aabaheed, isfuulfuula." Waxaas waxaa samaynaysay dowladdii Siyaad Barre. Haahee, haya, Xuseen Shire qabaan buu ka ahaa, Xuseen Shire qabaan buu ka ahaa. Ya waad ogeydeen barkadaha iyo ciyaalkii masaakiintii, hooyada iyo dhallaanka in sun loogu xiray iyo miinooyin Afweynana. Maanta marka wuxuu ii koobiyeynayaa anigu oon ka maqlayaa, waxaan ahay 2 sano extensionnana waan qaadanaya. Ya lagama yaabo, lagama hee yaabo. Hameenkii xalay ahaayo tegay Soomaali maray kugu siranta, Farmaajo ii geeya, markaasay kugu siranta, mar labaad lagugu sirmi mahay. UNC waa UNC deedii, SSDF waa SSDF teedii, SNM waa SNM teedii. Waxa weeye maxay ahayd, muxuu ahaa jabhaddii, muxuu ahaa jabhaddii ina bahalkii uu watay, ina jabhaddii Ogaadeenkii isku jirtay, kulli jabhadihii oo dhan, kulli hadda waagi u barya, kulli haddayba wada dhasheenba. Maxaad samaynaysaa marka? Adaa lagu afuufayaa. Haddaad mooday raggii halgamaayada ahaa ya ee ciidamada ahaa, adeer, ciidankii haddaa mooday nin walba hooyadiis waajib bay ku tahay, gabadhu adeerka u yahay, gabadhu abtiga u yahay, inuu difaacdo. Kulli furmadii baa laga soo gada ka galay, gada gaaja maxaa ka galay? Haye, hadday kuu joogaan marka maxaa?
Samaynaysaa haddaad Maxamed Xuseen Rooble aad gabaad ka dhigatay, gabaad kama dhigan kartid de. Run baa kuu sheegayaa, waa shaqsi, waa cambuulo carab saaran. Adna sidoo kale cambuulo carab saaranaad lacagtaa wadaana culus weeye. Haye, Gubadley ay joogaan, Gubadleyna waa dhoontoonkii Gubadley ruwaa waxba isuma jiraan. Haye, Gubadley Filli Wardhiig waxbaday isku jiraan male. Maxaa samaynaya marka Saadiq John meesha SBM? Yes, SBM jabhadii waa wadi sidoodii. Haddayba kasii fiican yihiin oo hub casri oo ka haystaan, haddayba cadowgoodii isku mid oo u arkeen, wixii dhibaateeyey Afweynuu ahaa iyo dadkiisa. Waxaan maantayto aan idiin waxaynayaa ilmaha yaryarka ay u uubgeeyey. Bal carar cararha ka jawaabay, inta kaleto waa usoo waxaynaya. Waxaan fiirinayaa gabar islaan Soomaaliyeed yah oo ka cabaadaysa, ma fahantay? Waa heestii halkii uu ina muxuu ahaa ninkii qayladhaaney waa warayay, qayladhaaney waa waraye, qayladhaaney waa waraye, no more Xasan Sheekh, no more raggii lahaa. Yah, maanta maxaa aamusiyey? Awalba kufsi baa weligiin alihin suuqyada dadka kufsan jirteen, khasiisiin baad ahaydeen, abwaaniina maydun ha, ciyaalo suuq baad tihiin, niman waaweynoo tuuganimo ku noolaabaa ahaydeen. Ilmo shira, ilmo shira ee muxuu ahaa tolkii waa walba dad abuyuusan waraawaya cayrkii. War waxaan guntaan sagaarada idiin soo qaqaban jireen, shaqadoodii way daba mareen. Maxay tahay? Ya cayrow, shira ciyaar, shira ciyaar jecel sootuu sagaarada soo idiin soo qaban jiray. Teetalka intaa le goormuu hela? Maad u sheegtaan runta? Islaan Soomaaliyeed baanu shidaynaa, ma garata, oo aad iyo aad ciyaalka gabadha ugu horqaylisay, gabadha ugu horqaylisay oo fashisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ilmaha gurbistay, ma fahanta? Isaga iyo Biixi, Genaraal Biixi yah iyo Fahad Yaasin. Gabadhaanaa noo sheegaysa, waa gabadhii ugu horreysay oo mooshin ka keenta oo miidiya ka qaylisay. Hooyooyinka kaletana waxaan sugayaa inay ilmahoodii sidaas xaqoodii ugu raadiyaan aad iyo aad, ma fahantay? Noo sheeg. Sug, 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 sug walaaley, sug, sug walaaley, u kaadi walaaley, samacaddan kugu xirahayaa, sorry, ii kaadi. Waa gabar laandheeraa, waa hooyo weeye soo daashay aad iyo aad. Bal hooyadan sida loo dhibaateeyey bal aanu isla dhegaysano. Waa gabadhii u horsheegtay, waa gabadhii cabaaday, waa ilmaheeda xuquuqdeeda u raadsatay. Hooyooyinka kaleetana Ilaahay ha ku duwo siday gabadhaas ay u hadashay. Yaa waa gabadhii fashishay, ma fahantay? Ayadaa isku kiin sheegi doonta gabadhan, ayadaa hee isku kiin sheegi doonta, ayadaa idin abtirsan doonta, ayadaa idin sheegi doonta ilmaha ka maqan. Ku soco walaaley, walaaley, ku soco, khayr Allaha ku sii, ku soco walaaley, haye.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaa lay dhahaa Farxiya Xaashi Shariif. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, waxaan ku aqliyeystay gobolka Gedo, waxaan kasoo jeedaa gobolka Gedo. Waxaan ka hadlahayaa magaalada Baardheere waxaa ka dhacday oon annaga filan waa nagu noqotay oo dhabarjab nagu noqotay oon annaga aan filan weyne, maskaxdeydana ay qaadan weysay in Baardheere maanta laga aruurinayo ciyaal yaryar oo 15 sano gaari oo ciidan laga dhigahayo. Shalay dowladda waxay dhehaysay Shabaab baa ilmo qortay, Shabaab baa ilmaha yararka wadanahaya, Shabaab baa ilmihii oo wadanka xaquuqdiisa aana qori gaarin qori u dhiibayo. Annaga Shabaab weligay qori nasiibkayga horta Shabaab weligayba ma arkin meelay qoriga ilmo ugu dhiibayaanna waa un maqla ma ogi, laakiin maanta tan dowladdaana haysato. Aniga khaasatan wiil aan dhalay oon ku curtay oo dugsi sanadkan dugsi sare ii aadahayay oo sanadka sideedaad ka baxay baa intuu daf la yiri la watay baa xero Baardheere ku taalo, xero ciidana laga qoray. Waxaana ka qoray niman askar ah oo lalahaa dowladii hore oo Maxamed Siyaad Barre bay tababarayaal waayo, waana la isyaqaanaayo. Nimanka hadda Baardheere waxbay tababarayaan laleeyahay waa nimanka qorayaasha oo meelaha ka fadhin jiro camal la-aanta ah ee hadda dowladda camal u yeeshay. War nin aqli leh oo wax bartay, shalay baa dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu eedeynahayay, xaq daraa lala dumiyey.
Cunug qof wax bartay oo bili aadan ah oo islaamnimada wax ka yaqaano, cunug yar oo hooyo dhashay intuu askari u qorto waalidka. Hadda ani waxaa jira adeerkay aabbahay la dhashay oo jiran oo wiilkiisa laga watay, Ibraahim Faarax Dheere la dhaho. Ibraahim wiilkiisa, wiilkayga hal sano kasii yarya. Maxaa ku kalifa ilmo yaryaroona qaangaarin in la wato oo ciidan laga dhigo? Halkan waxaan kala hadlahayaa dowladda Soomaaliya. Waxaad xabadka u garaacdeen, war cunuga dugsi sare hadduu ka baxo oo heer jaamacadeed uu gaaro, askari ma ahee mise booliis ha qorto mise askari ha qorto. Ilmahan Baardheere waxaa la rabaa in askar intii laga dhigo, difaac qabiil qabiil laga dhigo, Talxe iyo roogaa Sharwaakaa ishaysta difaac looga dhigo, annaga caruurteena lagu jahwareeriyo. Annaga qabiil ma rabno, laakiin qof qaran iyo dowladnimo u istaaga waa rabnaa. Wiilkayga ma geli karo caano reer Shirwac iyo caano roogaa Sharmaake. Niman baa intay isoo waceen waxay dhaheen wiilkaaga qabiil buu qori u qaadanaya. Wiilka hal qofoo intuu isoo wacay idhaha ma arkin, wiilkaaga wadaninimo iyo daljeceel buu qori u qaadanaya. Wiilkayga maskaxdaa laga qalday. Wiilkayga waa ciyaal, 2005-tii buu dhashay, ma qaangaarin, 15 sanuu jiraa. Kuwa kaloo la socda waa sidoo kale, waa Soomaali fara badan, waa qabiil kastay leeyihiin. Annaga qabiil ma rabno. Haddii dowladda ay leedahay caruurtaas annagaa qaadana, oo shalayba waxaa maqli jiray baadiyaasha iyo gobolada intii la imaadaa dad laga aruuriyaaye oo ciidan loo tababaraaye. Dowladda filimkaas hadday wadatona ha cadaysato. Halkan cod dheer waxaan oga dirhayaa iyo inta siyaasadda ku jirta, dowladda ku jirta, askarta ah, weliba baarlamaanka, waxaan u sheegayaa caruur yaryar oo xaquuqdood aan saan ku korinay Ilaahay ogyahay, oo Soomaaliya burburkeedii, dhibkeedii, silic iyo saxariir aan ku korinay, in ay dowladda Soomaaliya maanta askar u qaadato. In annaga kaloo hadda annaga dowladda u tababareynaa shaqsiyan. Ani waxaa la dhahaa wiilkaaga waxaa la geynayaa Baledoogle. Baledoogle wiilkayga habeenkii markuu seexdo waa cunug dhalaalaabahayo, waa cunug markuu seexdo hurdo meeshuu seexday aniga aan daba taaganoo go-a u saarahayo oon ogahay. Cunugayga aad buu u yaryahay, waa cunug maanta difaac intuu galo mise dhufeys galo iskama celin kara dad. Wiilkayga waa yaryahay, wiilkaygana keligiis kama hadlaa, inta raacda waa sidaasoo kale. Nalama xurmeynin, nalooma ilmihii xataa intii jimcada lasoo fasaxay yaa cunugii noqdo waxaa la leeyahay waalidkiisaa la xirayaa. Halkan waxaan kala hadlayaa Xasan Kheyr. Annaga macaarad ma ihi dowladda, weligay ma macaarad dowladda, weligay waxba kama sheegin. Jubbaland uma dacwoona. Waxaan sameynaya waa wax Jubbaland fir iyo farac ku leh. Jubbaland ma rabno, caku Jubbaland, Ilaahay Jubbaland hana dhaafiyo. Caruurtii aan annaga korsanay oo dhib iyo saxariir aan ku korinay oo sidaan ku koriyay Ilaah, horta aniga shaqsiyan saan wiilkayga ku koriyay Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay. Weligay meel xun uma istaagin, weligay cunugaygaas qof bili aadana xataa waxba umaana dhimin. Wiilka war dowladda Soomaaliya ilmaha maanta Baardheere lagu aruuriyo oo lagu tababarayo oo saqiirada ah, war beri cunugaas qoriga hadduu qaato, yaa cunug yaroo jidkaaganbu intuu dharbaaxsho ku dhufto yaa maalin walbana looga soo dacwanay. Kaasoo qori loo dhiibay maxaa muxuu sameyn? Inuu wax dilo iyo in asagii la dilo wax ka dhexeeya malaha. War ilmaha horta miisaaniyadda ha la sameeyo, war ilmaha maskaxdooda ha la ogaado. Aniga halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka. Waxaa ciidan shuqul ku leh ilmaha Baardheere lagu tababarayo oo dadka waa dhalay ee wada oonhayaan oo ay hidda taagana. War waxa Baardheere joogo waxbay tababarayaan laleeyahay, waa wixii shalay dulmiga iyo balaayada iyo Soomaali isku diray wey. Annaga ilmahaas maanta nimankii shalay boqorayaasha ahaayoo aan aqaano hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo yaa waxaa lagu leeyahay shanta guddi bay ku jiraan, ayagaa ilmaha tababaraaya. War annaga tababar ma rabno, war annaga ciidan ma rabno, war ciidan tir iyo farac uma lihin, laakiin hadduu Ilaahay noo qoro waan gelaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya ilmaha Baardheere maanta lagu tababaro 400 oo ilmood ah oo laleeyahay baadiyaa laga keenay oo magaala laga keenay, ilmahaas ha la ogaado. Wiilkaas aniga aan dhalay, halkan waxaan kala hadlahayaa midka guddoomiyaha Baardheere ka ah. Wiilkayga siaan ku korsada waad og tahay, dhibaatadaa u maray waad og tahay, noloshaa ku koriya waad og tahay, wiilkayga inuuna qaangaarin waad ogtihiin. Wiilka aniga aan dhalay oo walaalayaaloo shalay aniga waxaan Baardheere u geysta oogala cararay carro oola cararay, aabihiis ha tarbiyey. Cunugaas yarka ah mas-uuliyad ma qaadi karo. Cunugaas yarka ah aniga ayaa dhalay.
Wallaahi markaan hadda maanta waxaan arkay asagoo qor intuu ku sawiran yahay, tuuta leh, uu qadka soo dhigahay cunugaas. Nimanka halkan waxaan ka macaarada inta waalid oo ilmahaas dhashan TV-yada ha ka hadlaan, idaacadaha ha ka hadlaan, ilmahooda si usoo baxsana. Halkan waxaan kala hadlayaa Maxamed Mustaf iyo dadka ilmahaas laga wada haysta iyo Cabdirashiid Ibraahim Faarax Abdheeriye. Ha cabsanina, hadla, ilmaheen aan la soo baxno. Qof naga, wallaahi maanta aniga Baareere ma joogay. Baareere haddaan joogi lahaa, Maxamed waan ka soo bixin lahaa. Askarta mise weydiin lahaayeen mise aniga wax god inaan ku jiro inay in waxa wax tababarayana waa joqorayaal aan wada naqaanay. Maxaa u baqaysaan? Wallaahi maanta Baareere waan ka maqanahay, ma ogi. Wiil aan dhalay shaksiyan qof igama haysan karta, ani anaa dhalay. War aniga waxaan xasuustaa oo waxaan maqlay islaamka xataa kuwa aa wax ka sheegaysaan ilmaha, wallaahi bilaahi iskama wataan. Cunug magaaladii uu ka dhashay oo dadkaagii iyo aqribkaagii degan yihiin ay saan kuu galayaan. Wallaahi ani inaana been ii sheegin, ilmaha la wata xataa looma wadanin. Dowladda Soomaaliya ciidan daacada looma wado. Ayaga isku qabiil hebelaa naga ciidan badana cunugaas iyo dadkaas ilmahaas loo watay. Annaga qabiil ma rabno, Soomaalinimaana deeqdo. Ilmaheena dulmi ma rabno, dhibaato ma rabno. Qof aan maanta Ilaahay ahayn oga dacwoonayna malaha, laakiin dowladda Soomaaliya waa in ay codkaygaan hadda. Walaalayaal, waa in baryaaya ii sheergareeya.
Share gareeya, u share gareeya gabadha, u share gareeya, aad iyo aad u share gareeya. Facebook Maryam bay kusoo gashaa. Aad iyo aad waa gabadhii ugu horeysay, waa hooyadii ugu horeysay ee gada ka qayla dhaamisa, qayla dhaan ee fashishay in ay ilmaha, ma fahantay, Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay miidaamiyaan, ma fahantay, oo ilmaha la aruursado. Horta waa hooy, waa gabadhii sheegtay, ma fahanteen? Aad iyo aad ragga ay caayayso oy leedahay dadkii raggii jokoraaga ahaa waa saraakiishii Mareexaan, waxa weeye waa Bixi, ma fahantay? Aad iyo aad waa Bixi iyo weeyaan. Hay, waa in wada salaamaya dhammaantiin, share gareeya, ma fahanteen? Aad iyo aad bunka cambuulo ma kuugu daraa abaay. Waxa weeye u share gareeya hooyada Soomaaliyeed. Waxa weeyaan way hadashay, waxa weeye hadal waa sadar muuqda su-aal ka dhan. Aad iyo aad ya waa haa, waa reer Gado, haa, waa beesha ilka yar. Aad iyo aad, ma fahantay? Waxa weeyaan ragga ay leedahay, waxay sheegtay dulmigii uu Siyaad Barre Soomaaliya ku waday, yah, iyo waxa ay wixii ay la duntay, yah, oo uu ku sameeyey Soomaali, in ay maanta haddana jiraan, maantay haddana, yah, inay tiyo kala soo noqotay bay sheegtay. Aad iyo aad ayadu, laakiin waxaan u malaynayaa dadka ku dhex koray weeyaan gabadhan. Sida laygu sheegay waa curuuso weeyaan, curuusay u dhalatay. Soo waraa fahanteen maaha? Aad iyo aad abtirsiyada ay wadato dee abtirsiyo laga isticmaala maaha, curuusaa laygu sheegay. Aniga waan ku soo celinayaa dadka gadaal ka soo galay, noo share gareeya, page-ka like saara. Waxay gabadhan marka sheegaysaa oo reer Godood baan ahay dhahaysa, ya, waa gabadhii u horeysay, waa hooyadii ka dhiidhiday, waa hooyadii ka dhiidhiday cunugeeda, ma fahantay, iyo ilmaha qarsoonida ciidanka ku dhex jirtaa. Waa run, soo wara fahantay maa? Way ka warbadisaa, laakiin garab ma haysan, garab ma haysan oo beelaha laga tiri badan yahay, beelaha nabadda ku nool bay ahayd. Soo wara fahantay ma? Hadday naag Mareexaana tahay, soo wara fahantay, intay xerada tagtay wiilkeeda gacanta soo qabsan lahayd. Aad iyo aad gabadhan waa qof wax badan og, ma fahanteen? Farxiya dhaa waa balbalaarka weeyaan, labaad weeyaan, cidi caatoobi mayso, ma fahanteen? Waa gabadhii ugu horeysay. Hooyooyinkan waxaan rabnaa marka, waa hooyadii koowaad ee ilmaheeda laga dhaco. 14 sano jiraabay tiri, haddaan awood u leeyahay bay tiri, way cabsanaysa, ma fahantay, oo gada aan jooga bay tiri iyo Baar Dheere, ma fahantay, ilmahaygaa qabsana. Waa run, waa reer Buulaxaawo iyo weeyaan, waa run, ayada way iska leedahay Gado, waa gabar caruusa aad iyo aad. Marka hooyooyinkana waxaanu leenahay sidaa ina usoo baxdaan, u qayla dhaamisaan ilmihiina, aad iyo aad aad ugu mintidaan, aad ilmihiina in mid dhintay iyo mid noolba aad noloshayooda bal horta maxaad ugu khasaartay de? Yah, waa inaad banaanka iska soo dhigtaan, waa inaad meel walba ka mudaharaadaan. Hooyadu ilmo ka maqan yahay, Farxiyaa la yiraahdaa gabadhan. Aad iyo aad waa gabar maaragtay baashalka yar bay ku dhex jirtaa, ma fahantay? Ay u raran tahay, waa u raran tahay, ma fahantay? Waa inta lagu qurxiyey, waa ilka yiri inta lagu qurxiyey. Aad iyo aad waa wayaa taas, ma fahantay? Marka waa gabadhii ugu horreysay oo ka oyday. Aad maasha Allah. Inta gadaal ka soo gashay, ilma adeerayaalo, page-ka like gareeya. Ilma adeer, barnaamijkan waa soconayaa.
Ilma adeerayaalo, page-ka share gareeya. Yaa Farxiyo Qalweyn wax weeyaan aad iyo aad waa laandheer. Farxiyo Qalweyn codkeedii bay sheegatay. Waxay sheegatay rejiimkii Siyaad Barre in uu ahaa wixii dulmigii uu wadankii Soomaaliya uu ku duushay iyo dulmigii shacabka Soomaaliya, rayidka Soomaaliya uu Siyaad Barre ku hayay. Ma fahantay in ay Biixi iyo saraakiishii Mareexaani haraadiga ah ya in ay weli kula dhaqmayaan bulshada? Hooyadii masaakiinta dada ilmihii ma garateen? Aad iyo aad war share gareeyo. War Farxiyo waa aad iyo aad waa gabadhii ugu horreysay waxa weeyaan. Ya war headhe, wallahi bilah waa laandheer aad iyo aad. War share gareeya oo page-ka like noo saar. Hooyadan waxa weeyaan wiilkeedii baa la dhacay, waa lala booday. Ma fahantay? Hunfey hunfey yaa Fahad Yaasiin iyo Biixi iyo weeyaan. Marka waxay noo sheegaysaa meeshii dowladnimo inayna ka jirin. Waxay noo sheegtay saraakiishii shalay Soomaaliya jushay oo xasuuqa hayay nolosha dadka iyo rayidkii Soomaaliya soo leefay alaana inay jiraan ay Soomaali uga digaysaa. Ya war aad iyo aad walaalayaal waxaa maqli jiray. Marka bal hadda waa kusoo celinaynaa inta gadaalka ka waxaystay. Hooyadan ha loo miciino, hooyadan ha loo gargaaro. Farmaajo hooyadan ilmaheedii inuu dhintay iyo inay nool iyo inay qorax ku xirtay ma oga. Waxa social media keenay hooyada waa dhibaato. Farxiyaa la yiraahdaa, waa tan, waa waree. War aawe, aawe, waa ta, waa ta, ta soo ma aragtaan? Farxiyaa la yiraahdaa aad iyo aad. Yaa marka aad iyo aad umariyaan. Haye, waa ku soconaysaa dadka soo galay gadaal. Ilma adeerayaalo, share gareeya page-ka. Ilma adeerayaalo, like gareeya. Waa Samsam Official. War aad iyo aad, war waa geesiyadii Puntlanderka. Soomaali, Soomaali baa iga badan aniga, maasha Allah. War wallahi Soomaali dulmi dambete inaynan u noqonay. Dulmi 88 hadday qaatay, 91 hadday qaatay, dulmi hadday 78 qaatay, hadday 79 qaatay, 77 hadday, wallaahi bilaahi ilaa 60 ilaa iyo 70, wallaahi bilaahi dulmi maanta technology la gaaray, maanta computer science la bartay. Soo wara fahamtay ma? Wallaahi bilaahi tala Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya ama Maxamed Xuseen Roob la gadaal ka gal oo dheh Hawiye iiga aad oo gabaad ka dhigo. Soo wara fahamtay ma? Kuma uu dhacde, kuma hee, kuma uu dhacde. Dhaqan baa jira, aragti baa jirta, kulli baa jira. Dadkiisana kama weyno Maxamed Xuseen Rooble. Adiga yuu isaga kaa tallaabi, adiga yuu jaranjara kaa dhigan. Run baa kuu sheegaya. Adiga yuu tiirka kusoo keenin, adiga yuu maxkamad ku saarin. Ciidamadii dalkana dee waa joogaan. Laba tallaabo, laba hee tallaabo ku soco. Madaxweynehaygu, madaxweyneyaasheedu waa Siciid Cabdulaahi Deni xaafidullah, waa int allaali inta waa Sheekh Shariif xaafidullah, waa Xasan Sheekh madaxweyneyaasheedu, waa Axmed Islaan. Ma fahantay? War maasha Allah, naaglan dheer oho barqabaana aad iyo aad waa doobinayahay, waa kaga tanaqsanaya. Bal hooyadan dhibaatada haysa oo gargaara. $1 xataa maanta waxbay u taraysaa. Xataa $1 haddii intaanu isugu darno, yaa aanu wiilkeedii meelay ka raadsato hadday helayso hal hal dollar maantay 70 centi, 7 centi, 75 centi baa wax u noqonaysa aad iyo aad. Waayo dhibaato badan. Marka hooyada hala gargaaro, hala caawiyo. Wiilkeeda waxay kula soo baxda rakaataa laga geliyey magafe, magafa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waan ku soo celinayaa. Marka hooyadaa hala gargaaro, hooyadaa hala soo gacan qabto aad iyo aad. Waa islaamihii gulwadayaasha weeye, waa gulwadayaashii. Gulwadayaashii laftirkoodii baa dhabarka laga tooganaya ya oo ilmihii laga qaadanaya, durbaankiina waa loo dhiibay. Kama ruuxaas bal fiiriya ya, waa hooyo gulwada ah. Haye, weligaa hay hay hay, weligaa hayna waa leedahay. Haye, ilmihiina hoosteedii baa lagala baxaya. Haye, durbaanna waa loo dhiibay. Rotationka waxaa laleeyahay halkaas nabadii nolol buubi. Bal ka waram, bal hooyadan codkeedaan shidaynaa. War heedha like gareey oo follow gareey oo subscribe saar oo share gareey. Ilaahay baa idinku dhaarshay, laandheero laandheero dhalay. War maal halkan triniq halkan. Haye, ku soco Farxiyo Baaci. Farxiyo, Farxiyo, Farxiyo doqon waa miskiin weeyaan. Waa dadka wax ka dhimeeyo. Gabadha waa jiran tahay. Gabadha yaa cidna lagu eegan. War hooy Soomaali, 7 centi, 50 centi baa wax wallaahi yaa quraanjo aruurta bilic waa jiidaa. Gabadha aan ogaano say lacag baa cunugeeda lagu xiraya say uula soo baxdo. Ku soco Farxiyo. Bal dhegaysta hooyadan. Hooyooyinka kale ilmihiina kaalaya, adinkana kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Guulwadayaasha weli ashuunka ku adimahaya oo ilmahoodii la qaatay oo meel walba Bahalkoodii iyo ilmahoodii iyo dhibaata u bixiya. Halow, maqal ma jiraa? Halow, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? War anigu naag SSDF ana uma liicsani, ani uma hee liicsani. Dhimasho, dil, dagaal intaba waan aqaana ani. Mar horaa tababar laysoo siiyey. Aad iyo aad ku socnaya, ku soco, hooyadaanaan dhegaysanaynaa, ku soco.
Salaamu calaykum.
Haye.
Halkan waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Shargaray.
Waxaa lay dhahaa Farxiya Xaashi Shariif. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, waxaan ku aqliyeystay gobolka Gedo, waxaan kasoo jeedaa gobolka Gedo. Waxaan ka hadlahayaa magaalada Baardheere waxaa ka dhacday oon annaga filan waa nagu noqotay oo dhabarjab nagu noqotay oon annaga aan filan weyne, maskaxdeydana ay qaadan weysay in Baardheere maanta laga aruurinayo ciyaal yaryar oo 15 sano gaari oo ciidan laga dhigahayo. Shalay dowladda waxay dhehaysay Shabaab baa ilmo qortay, Shabaab baa ilmaha yararka wadanahaya, Shabaab baa ilmihii oo wadanka xaquuqdiisa aana qori gaarin qori u dhiibayo. Annaga Shabaab weligay qori nasiibkayga horta Shabaab weligayba ma arkin meelay qoriga ilmo ugu dhiibayaanna waa un maqla ma ogi, laakiin maanta tan dowladdaana haysato.
Cabsi cabsi.
Aniga khaasatan wiil aan dhalay oon ku curtay oo dugsi sanadkan dugsi sare ii aadahayay oo sanadka sideedaad ka baxay baa intuu daf la yiri la watay baa xero Baardheere ku taalo, xero ciidana laga qoray.
Sorry, mama.
Waxaana ka qoray niman askar ah oo lalahaa dowladii hore oo Maxamed Siyaad Barre bay tababarayaal waaye.
Sorry, mama. Sorry.
Waana la isyaqaanaayo nimanka hadda Baardheere waxbay tababarayaan laleeyahay, waa nimanka joqorayaasha oo meelaha fafadhin jiro camal la-aanta ah ee hadda dowladda camal u yeeshay. War nin aqli leh oo wax bartay, shalay baa dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu eedeynahayay, xaq daraa lala dumiyey. Cunug qof wax bartay oo bili-aadan ah oo islaamnimada wax ka yaqaano, cunug yar oo hooyo dhashay intuu askari u qorto waalidka. Hadda ani waxaa jira adeerkay aabbahay la dhashay oo jiran oo wiilkiisa laga watay, Ibraahim Faarax Dheere la dhaho. Ibraahim wiilkiisa wiilkayga hal sano kasii yaryahay. Maxaa ku kalifa ilmo yaryaroona qaangaarin in la wato oo ciidan laga dhigo?
Waa garta.
Halkan waxaan kala hadlahayaa dowladda Soomaaliya. Waxaad xabadka u garaacdeen, war cunuga dugsi sare hadduu ka baxo oo heer jaamacadeed uu gaaro, askari ma ahee mise booliis ha qorto mise askari ha qorto. Ilmahan Baardheere waxaa la rabaa in askar intii laga dhigo difaac qabiil qabiil laga dhigo, Talxe iyo roogaa Sharmaakaa ishaysta difaac looga dhigo, annaga caruurteena lagu jahwareeriyo. Annaga qabiil ma rabno, laakiin qof qaran iyo dowladnimo u istaago waa rabnaa. Wiilkayga ma geli karo caano reer Shirwac iyo caano roogaa Sharmaake. Niman baa intay isoo waceen waxay dhaheen wiilkaaga qabiil buu qori u qaadanaya. Wiilka hal qofoo intuu isoo wacay idhaha ma arkin wiilkaaga wadaninimo iyo daljaceel buu qori u qaadanaya. Wiilkayga maskaxdaa laga qalday. Wiilkayga waa ciyaal, 2005-tii buu dhashay, ma qaangaarin, 15 sanuu jiraa. Kuwa kaloo la socda waa sidoo kale, waa Soomaali fara badan, waa qabiil kastay leeyihiin. Annaga qabiil ma rabno. Haddii dowladda ay leedahay caruurtaas annagaa qaadana oo shalayba waxaa maqli jiray baadiyaasha iyo gobolada intii la imaadaa dad laga aruuriyaaye oo ciidan loo tababaraaye. Dowladda filimkaas hadday wadatona ha cadaysato. Halkan cod dheer waxaan oga dirhayaa inta siyaasada ku jirta, dowladda ku jirta, askarta ah, weliba baarlamaanka waxaan u sheegayaa caruur yaryar oo xaquuqdooda aan saan ku korinay Ilaahay ogyahay, oo Soomaaliya burburkeedii, dhibkeedii, silic iyo saxariir aan ku korinay, in ay dowladda Soomaaliya maanta askar u qaadato.
Gareeyo oo like saar.
In annaga kaloo hadda annaga dowladda u tababareynaa shaqsiyan. Ani waxaa la dhahaa wiilkaaga waxaa la geynayaa Baledoogle. Baledoogle wiilkayga habeenkii markuu seexdo waa cunug dhalalaabahaya, waa cunug markuu seexdo hurdo meeshuu seexday aniga aan daba taaganoo go-a u saarahayo oon ogahay. Cunugayga aad buu u yaryahay. Waa cunug maanta difaac intuu galo mise dhufeys galo iskama celin kara dad. Wiilkayga waa yaryahay, wiilkaygana keligiis kama hadlaa, inta raacda waa sidaasoo kale. Nalama xurmeynin, nalooma ilmihii xataa intii jimcada lasoo fasaxay yaa cunugii noqda waxaa la leeyahay Waalidkiisaa la xirayaa. Halkan waxaan kala hadlayaa Xasan Kheyr. Annaga macaarad ma ihi dowladda, weligay ma macaarad dowladda, weligay waxba kama sheegin. Jubbaland uma dacwoona. Waxaan sameynaya waa wax Jubbaland fir iyo farac ku leh. Jubbaland ma rabno caku Jubbaland, Ilaahay Jubbaland hana dhaafiyo. Caruurtii aan annaga korsanay oo dhib iyo saxariir aan ku korinay oo sidaan ku koriyay Ilaah, horta aniga shaksiyan saan wiilkayga ku koriyay Ilaahayna waa ogyahay, adna waa ogahay. Weligay meel xun ma istaagin.
Baalkay ugu shaqaysa.
Weligay cunugaygaas qof bili aadana xataa waxba umaana dhimin. Wiilka war dowladda Soomaaliya ilmaha maanta Baardheere lagu aruuriyo oo lagu tababarayo oo saqiirada ah, war beri cunugaas qoriga hadduu qaato, yaa cunug yaroo jidkaaganbu intuu dharbaaxsho ku dhufto, yaa maalin walbana looga soo dacwanay. Kaasoo qori loo dhiibay maxaa muxuu sameyn? Inuu wax dilo iyo in asagii la dilo wax ka dhexeeya malaha. War ilmaha horta miisaaniyadda ha la sameeyo, war ilmaha maskaxdooda ha la ogaado. Aniga halkan waxaan kala hadlayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka. Waxa ciidan shuqul ku leh ilmaha Baardheere lagu tababarayo oo dadka waa dhalay ee wada oonhayaan oo iridda taagana. War waxa Baardheere joogo waxbay tababarayaan laleeyahay waa wixii shalay dulmiga iyo balaayada iyo Soomaali isku diray wey. Annaga ilmahaas maanta nimankii shalay qorayaasha ahaayoo aan aqaano hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karo, yaa waxaa lagu leeyahay shanta guddi bay ku jiraan, ayagaa ilmaha tababaraya. War annaga tababar ma rabno, war annaga ciidan ma rabno, war ciidan tir iyo farac uma lihin, laakiin hadduu Ilaahay noo qoro waan gelaynaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya ilmaha Baardheere maanta lagu tababaro 400 oo ilmood ah oo laleeyahay baadiyaa laga keenay oo magaala laga keenay, ilmahaas hala ogaado. Wiilkaas aniga aan dhalay, halkan waxaan kala hadlayaa midka guddoomiyaha Baardheere ka ah, wiilkayga siaan ku korsada waa
Ilma adeerayaal, waa calolxumaad. Horta halahan ka badan ma wada kara, ma garateen? Waxa weye marka waxyaabahaasoo miran baa laga dhaxlay aad iyo aad. Waa hooyadan rakaatay ku haystaan, ma fahanteen? Life bay soo geliyaan, xataa siyaasiyiinta caayay dhahaan naayaacay. Waa dadka laga tirada badan yahay aad iyo aad. Waa bashkar jug soo dhacay, anigu sharunshuur weeyaan, ma fahanteen? Ilmaheedii saasaa loo galayaa. Still waa gulwade, weli waxay haystaa tanagii bay haysaa, ma fahantay? Fisiyaag dhimayeyde, ma fahanteen? Marka waxyaabaha aanu ka dhexlaynay weeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha kaleeto oo ay noo keeneen reerkan oy hiddo u leeyihiin aad iyo aad waxa weeyaan qoriga. Wuxuu yiri qoriga hee adeer qalinka ii dhiib, heesta ahayd, adeer qalinka ii dhiib buu yiri. Soo wara fahantay maaha? Yay ku socota marka? Yay ku socotay? Xuseen Shirow, bal yaad ku socotay? Ya soo maaha in adeerkaa waxaan saan samaynahaya bini aadamnimada ka baxsan, child abuseka samaynaya, waryaaya sheergareeya, soo maaha? Yaa waxa saan samaynaya? Hooyadii gadag joogtay waxay tiri wiilkayga saan kusoo koriyay. Waa run, way soo xaday, way usoo turuufaysay, way usoo shablaateen say xaabo usoo gurtay. Hooyadan hala gargaaro, $1. Aad iyo aad. Anigu $50 baan bixinaya, dahabana $50 baan ku qorahaya. Gabdhahoo dhan kulligiin wallaahi 50 centiga xataa, maaragtay, 50 centiga xataa aad iyo aad waa ku filan yahay. Ya marka Xuseen Shire, Xuseen Shire oo maanta annaga qabqabla isaga kaay dhigahaya qayladhaan oo qabyaalad iyo qurunnimo, qufsade, qufsade Xuseen Shire. Yaa Xuseen Shire muxuu ahaa? Ii sheeg, Xuseen muxuu ahaa? Ina muxuu ahaa? Wax magaciisa iisoo qora. Yaa aad iyo aad. Bal adduunka Ilaahay waa kufsade, kufsade. Ya waa qayladhaan, waa waray, qayladhaan waa waray. Bal halkan fiirsada dumarka say u haraas garaynayaan reerkan. Dowladdii abaahi weynna kufsigaas saasay u wadeen. Soo wara faantima Xuseen. Yaa gabdhaha see u gashaa? Wuxuu leeyahay wadda halaq maraynan kaa dhigahaya, tareen baan ku dhex marinaya, ilman kabahan kaaga soo tagaya, garaashan kaa dhiga, maxaa la iska qaadaya? Lanheere aad iyo aad reehe aad iyo aad. Kufsigu inuuba kitaabkooda yahay ayuu sheegay Xuseen. Soo abwaanaad ahayn? Waa abwaan, waa role model, waa abyaan saana abwaanaan ku nahay. Dhagaysta haddaba sida uu gabdhaha Xuseen Shire ciyaar jecel waka waa ku salaamaya Amaal Xasan, soo dhawow aad iyo aad. Bal Xuseenna aanu dhegaysano, yaa heestiisina waa noo shidahaya. War dowladdan waxa weeyaan reer quulla quute, waxa weeyaan Soomaaliyana tay ku dhigeen waa la ogaa. Tanna maanta ciday gaadi karaan mar ku soco. Xuseen, dumarka see yeeshaa? Laandheeraa tahay wallaahi.
Waa laandheere ya see yeeshaa? Bal nooga sheekee. Waagii horena waxaad samaysay miidiha yaallaan yaa oo meel kastaa laga og yahay. Waagii Siyaad Barbaadiye kaa keenay, geeljiraha aad ahayd, ma fahamta? Ood xaafadahooda qowsaaro doloq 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 intaad tiraahd aad gabdhaha ugu hanjabi jirtay, adoo macaws qora soofaysa qaba, haddoo surwaal qaadatay. Marka gabdhaha sidaa yeeshid, nooga sheekee.
Aan la kulmi waaye adiga sooma ii aamusa soomay.
Waa soo bilaabay.
Aan la kulmi waaye adiga sooma ii aamusa soomay. Ma markaad cidlada tagtay ee meesha tuulada tagtaan kugu soo dhacay? Waxa weeye adiga maaragta waxa adiga waxa weeye haddaad ku fakarayso Xuseen iyo kuwasin, Xuseen intuu kuwaso wadda khalaq mareero kaa dhigaya, mana diidi kartid, mana iska celin kartid, waxaan doonana kugu samaynaya, mana hor istaagi kartid, awooddaasna ma lihid, mana yeelin.
Ka warama haddee aad iyo aad. Ilaahow rabbiyow ceebteenna asto. War reerkan reer xishoonahaya maaha. Ma facan shurunshuur shurunshuur horta Ilaahay baa cadaabay. Shurunshuur waa laangaab. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, Aamino, Aamino, soo dhawow. Shuubaxuna shurunshuuraa tahay oo cuqdad qabtoo fara laga hayo. Soo wara fahamta maaha. Marka ninkan waa afku dhiigle, waa gacan ku dhiigle, waa ibku dhiigle. Abwaanna waa sheeganahaya, yuu ku difaacahayaa. Marka gabdhaha dumarka u hanjabaaya, nin iskama celin karo dumarka ule, ma fahantay? Marka shurunshuur aad iyo aad sinta lagu buufiyo ayaan aqaanaa. Naag xunoo halkaana naa soo dhawownaaya. Adigu hooyadaa haddaad adigu dishay, naa soo dhawownaaya, soo dhawow dhilayahay, soo dhawow qaxba qaxba, soo dhawownaaya, kala hay, soo dhawow, kala haya, soo dhawow, dhiidhiibsanaya, dhiidhiibsanaya, wacladaada naaya, wacladaada, wacladaada lagugu inkiro, lagaaga lagu yiri gogosha iska dhaqoo iska bedel. Anu saasaa ku leh of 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 is odganaayaa urta ur baa lagaaga cararay. Ab iyo sinji baad u leedahay because ayaydaa ma qubaysan. Uf, soo qora cayda. Aniguna waxa weeyaan inaan halkaa taraysada halkaa aan ku nasta waa ballan. Xuseen, maxaa tiri? Gabdhaha see yeeshaa, gabdhaha see yeeshaa. Xuseen waa waray, qayladhaan waa warayaa, waa abwaan dhan, ma fahanteen? Ilaa ceebasto reerkan reer xayale ma aha, reer wax walba, reer wax walba ku faana weeyaan. Reer aad iyo aad ma xishoodaan, ma waxeeyaan, tugsi kama gaboobaan. Dadka inay ku kornoolaadaan ber dad ku kornoolaan maysaan, qaxooti baa tihiin. Qulihiina doofaarka ya, qulihiina doofaarka la cuna. Dani baa dani, dani dad jecel buu haystaa, wadan ukumintaduu haystaa, dhaxalkii aabihiisuu haystaa. Haye, Siciid Cabdullaahi Deni dhaxalka aabihiisuu haystaa. Haye, gurigiisuu gacanta ku haystaa, dadkiisii waa jecel. Haye, gurigiisii buu maamulanayaa. Maxaad haysataa? Gobla ku faantid ma haysatid. Haye, meel gabahiiraad fadhidaa, maanta lagu leeyahay guriga nooga soo bax. Haye, naakaba udahoy male, homeless baa wadatiin gabigiina. Soomaali dambe dambe kuma kor noolaanaysaan, Mareexan dambe kuma kor noolaanaysaan, dugaag baa tihiin. Ama quulaha adinkiiyo doofaarka isku qabsada ya, oo quulihiini iyo doofaarka isku qabsada sidii qoonadii soo wara fahantay maaha. Ama naasaha ka nuuga ama gocsadiini qota. Taas adinka idin taallaan oo waxaa cuntaan waa wixiina, waxaa ceebta u taqaan rag bay camalkiisata. Laakiin aniga igu dul noolaan maysidaan kuu sheegay. Jubbalandna anaa iskale, marna soo geli kartid. Waa kaasa Axmed Maxamed Islaan xaafidullah baa haysta, ma fahantay? Marka weligaa iyo Allaha waxaad ku meeraysanaysaa mukulaasha meelaheeda hamraafto, waayo jukraayaa tihiin, homeless baa tihiin. Waa runteed hooyadan, waa runteed. Maxay tiri? Waa jukraayadii dowladdii Afweyne aadiya ah, ma fahanteen? Haddaad moodeen dadka in la boobo, no, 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 Soomaali dambe kuma dul noolaanaysaan. Wax qabsada, wax qabsada, wax samaysta, shaqaysta. Meel kasta cayr ha gelinina, meel kasta waa nala soo foga ha dhihinina. Ilka yar waryaay sheergareeya. Maxaa majeerteenow kablalaxeew majeerteeno? Maxaad ii dhiibataa? Ani gurigayga ku soo gelin maayo, ma kutaans ku abuuri gurigayga markaan anigu soo gelinayo. Waryaaya, edab sameeya. Nawaryaa, nina inta ku jira kuuma soo dhaafa. Anigaa isku helayn laalabeella aada adinkoo gafuura waaweyn oo Daamankaa dhilla war halkaasaan ka gartaa anigu inuu waxa ila dhashay. Halkaa iyo halkaasaan ka gartaa, DNA da halkaasaan ka gartaa anigu. Qofka saas jaqalada saas dheh baa idhaahda. Ya maxaa iigu ku darsatay? Haye, maxay iga suguntaa? Walaal walaal iyo sheeko, walaal walaal iyo jiljileec iyo waxaas ma aqaan adeer. Saciid Cabdullaahi Danina gurigiisii buu haystaa. Maxaa haysataa adi? Maxaa haysataa adi? Ciyaal agoona booskii ay ka dhinteen guriga Villa Soomaaliya ugu yaallay baad quudatahay. Maxaa haysataa? Sayna maryo badanay, sayna maryo badan, caga madow, balaaya kula tagta. Cagaha iska dhaq. Iyadiyo cagiya madmadow bay daawo madowsa ku buufisa, balaaya kula tagta. Maxaa ugu xantootirta leh, unqoraha leh, maaragtay, dhiig ha laga keeno. Roob baa da'ahaya wallahi, risaaqad baa heliysaan Xamre Muqdisho. Ya Muqdisho maalin walba inaad ku dhuumataan ma noqonayso. Muqdisho maxaa idinkaga si ah? Muqdisho maa u dhalateen? Maxaa idinka galay? Maxaa idinka xaggee ka taqaaneen? Weligiin alihin musqulaha korkooda iyo xeryahaad ku noolaydeen iyo teendhooyine. Haye, guroonshiid baa dhigan jirteen. Goormaad guriga kula haydeen? Bal haddee bal ka sheekeeya ninka guriga ku lahaa. Haye, gurigii caligu idkana nin sacadaha iska lahaa oobtigay. Weligiin alihin baa wax dhibsateen adinka. Dadka inay ku noolaataan aragtaan marka ma dhacaysay day mahee ma dhacayso. Maantaa lidi ogaaday waxaa tiin, waa lidi ogaaday. Ilka yar gaajo, family gaajo, balaayo idinla tagta. Hari wuxuu dadka waa gocoso, waa bixi muxuu bar war gaajada maaragtay waa hayay ka carara gaajada. Waa raad cadday leeyihiin, raad kuleyl bay leeyihiin. Ilmaha yaryarka iska keen, hooyooyinka ha soo bannaan baxaan. Yaa maxay yidhaahdeen? Wax ka filaysanna male, ciidanna male, waxba male, nin dagaalamo male. Haddaad dagaalantaan oo dad aad tihiin oo dad aad iska celinaysaan, Afweyne shala maxaad ugu cararteen? Waa adinkii afar dadiil macasaalo wada watay dabatanagle eh. Ya four wheel drive, waa adinkii wada dabatanagle sida gaaska loo siiyo le levelka aad taqaaneen. Ya maxaa dhacay? Maxaad shalay u badbaadsan weydeen Villa Soomaaliya wiil baabashaa wata ya oo shaalalaya marka uga soo dhacay? Maxaa u badbaadsan weyseen? Bal ii sheeg. Ya aad iyo aad hooyadii dhibaataysnayd baa soo gashay. Aad iyo aad codkeedan kusoo celinayaa. Aad iyo aad hooyadan ha loo gurmado. Waatanaa way soo gashay. Umaryaan baa la yiraahdaa. Waa gabadha hadda idin lahaa ha la caawiyo. Ma garateen? Gabadhan waa curuuso, xoog baa lagu haysta, alkayr baa xoog ku haysata. Soo wara fahamti maaha? Aad iyo aad ma fahamti? Waxay noo sheegtay dowladdu inay ilmaha dhacdo, waxay noo sheegtay inay beerka kala baxdo, waxay noo sheegtay inay ku waxaysato. Soo wara fahamtay maaha? Xoog baa lagu haystaa. Hooyadan lacag ha loogu dardaro, hooyadan ha lasoo mid, ha lasoo hala keeno, hooyadan ha loo gurmado. Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, waa dhiban tahay. Waa gabadhii ugu horreysa Facebook, waa gabadhii ugu horreysa oo ka qaylisay Facebook oo sheegtay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ciyaalka gato keliyahooda, isagii Fahad Yaasiin iyo Biixi. Xataa way sheegaysaa nimankii Mareexanka ah. Dhegayso halkan, waatanaa way ku jirtaa. Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ku
Dhegaysta.
Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waxaa lay dhahaa
Ii suga. Oh my God, waa qiirooda aniga, waa qiirooda. Markaasay hadlaysaa.
Joogaan.
Dhegaysta.
Waxaa lay dhahaa Farxiya Xaashi Shariif.
Naa naag ma jeertaa naaya, ma gaari kartid naaya, wadan baa leeyaa naaya.
Waxaan ku aqriyay gobolka Gedo.
Is odgi isqurxi. Dhegaysta. Dhegaysta.
Waxaan kasoo jeedaa gobolka Gedo.
Gedo, haye, ku soco.
Waxaan ka hadlahayaa
Ku soco, maxaa ka hadlaysaa? Farxiyo doqonay, maxaa ka
Magaalada Baardheere waxaa ka dhacday
Ku soco. Mareexaanka see dadka u galaan?
Oon anaga filan waa nagu noqotay oo dhabarjab nagu noqotay.
Ku soco.
Oon anaga aan filan weyne, maskaxdeydana ay qaadan weysay in Baardheere maanta laga aruurinayo ciyaal yaryar oo 15 sano gaari oo ciidan laga dhigahayo.
Ku soco. Waa sax, hooyada hala
Shalay dowladda waxay dhehaysay Shabaab baa ilmo qortay, Shabaab baa ilmaha yararka wadan.
Inayna gabar Mareexaan ahayn waad aragtaan. Gabadhan waa curuso, aabaheed xadrada wuxuu joogay Sheekh Xuseen Baali. Aad iyo aad aan kugu soo celiyo, aan kugu soo celiyo. Haa, salaamaya gabadhan curuso, wadanka curuso. Aabaheed suufi buu ahaa, Waa caruusa, waa Oromo. Halkaasuu iska tagay, quruush buu ku tagay aad iyo aad, ma fahamtay? Marka waa run, ilmaheeda shaaftay kusoo korisay af. Marka ina Afweyne, ina Farmaajo ilmihiibu kala hoos baxay. Waxay noo sheegaysaa dowladdii Afweyne, khaa'in wadaniintii dumiyey Soomaaliya. Waa tanaa, way ku jirtaa oo Maryaan weeye. Khaa'in inay ilmaheedii ka afduubteen. Ku soco, waa lagu gargaaraya hooyadan, gargaara ku dayda hooyadan. Waa hooyadii Farmaajo fashilisay, ilmaha la iibgeeyey, ilmaha maaragtay la qoranhayay ciidanku. Waa hooyadii fashilisay aad iyo aad, ma fahanteen? Gargaara maamada. Ha, maxay ku soo celisay? May kuguma soo celina baay, ma fahanteen? Aad iyo aad. Bal dhagaysta halkan, waa qiirooday aniga. Hooyadan waxay ku tiri ilmahayga qoryaan kusoo koriyey, tir qoryo qoryo. Waxay sheegtay inayna naag Mareexaan power le ayna haysan, waayo hadday gabar Mareexaan u dhalatay, hadday tahay, intay meesha ay sheegaysa Beledoogo tagtay in cunugeeda soo qabsan lahayd, ya Muqdisho imaan lahayd, tolla ay leedahay ma jirto. Waa qofka banaysa, waa 0.5, waa dadkaas guulwada weeye. Ka soconaya shubo alweyn.
Xuquuqdiisa aana qori gaarin, qori u dhiibaayo.
Haye.
Annaga Shabaab weligay qori nasiibkayga horta Shabaab weligayba ma arkin. Meelay qoriga ilmo ugu dhiibayaanna waa un maqla, ma ogi, laakiin maanta tan dowladdaana haysato.
Isdhagayso, isma ogay.
Aniga Qaasatan wiil aan dhalay oon ku curtay oo dugsi sanadkan dugsi sare ii aadahayay oo sanadka sideedaad ka baxay baa intuu daf la yiri oo la watay baa xero Baar Dheer ku taalo, xero ciidana laga qoray.
Isdhagayso.
Waxaana ka qoray niman askar ah oo lalahaa dowladii hore oo Maxamed Siyaad Barre bay tababarayaal waaye, waana la isyaqaanaayo.
Waa garta.
Nimanka hadda Baar Dheer waxbay tababarayaan laleeyahay waa nimanka qorayaasha oo meelaha fafadhin jiro camal la-aanta ah ay
Waa run, Biixi iyo nimankii haraagii Afweyne ee qorayaasha ahaa. Sawaraa fahantay maa? Aad iyo aad way caddaysay. Garab ma haysan, shimbir garab la weeye. Waa dadkaa la gumaysto, waa booran weeyaan. Nagayla iyo malaabeed xadradaas Sheekh Xuseen Baali baa soo islaamiyey. Aad iyo aad ku soconaaya. Naaya, anigu wadan baa leeyahay. Naaya, naaya, anigu ma ciilshewni. Naaya, adaa ciilku hayaa. Naaya, ku soconaaya. Naaya, waa ku gargaarayaa. Soo naaya, hooyooyinka ilmuhu ka maqan yihiin gabadhana lagu daydo. So waa gabadhii fashishay Farmaajo iyo tiimkiisa iyo Biixi iyo waxa ay ku shaqaystaan ee askartii qananaxyada ahaa ee Soomaaliya soo leefay ya ee reer diini. Naagti fashishay waa naagtan Umarya. Ku soco, ku soco, ku soco. Hallaan dheero weeyaan. Gabadha hala soo gargaaro, lacaga Ku soco.
Dowladda camal u yeeshay. War nin aqli leh oo wax bartay.
Jecel yahay.
Shalay baa dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu eedeynahayay, xaq daraa lala dumiyey. Cunug qof wax bartay oo bili aadan ah oo islaamnimada wax ka yaqaano, cunug yar oo hooyo dhashay intuu askari u qorto waalidka. Hadda ani waxaa jira adeerkay aabbahay la dhashay oo jiran oo wiilkiisa laga watay, Ibraahim Faarax Dheere la dhaho. Ibraahim wiilkiisa Wiilkayga hal sano kasii yarya.
Ma Faarax. Soo qabtay.
Maxaa ku kalifay ilmo yaryaroona qaangaarin in la wato oo ciidan laga dhigo?
Waa sax.
Halkan waxaan kala hadlahayaa dowladda Soomaaliya. Waxaad xabadka u garaacdeen, war cunuga dugsi sare hadduu ka baxo oo heer jaamacadeed uu gaaro, askari ma ahee mise booliis ha qorto mise askari ha qorto.
Gaaro.
Ilmahan Baardheere waxaa la rabaa in askar intii laga dhigo, difaac qabiil qabiil laga dhigo, Talxe iyo roogaa Sharwaakaa ishaysta difaac looga dhigo. Annaga caruurteena lagu jahwareeriyo. Annaga qabiil ma rabno, laakiin qof qaran iyo dowladnimo u istaaga waa rabnaa. Wiilkayga ma geli karo caano reer Shirwac iyo caano roogaa Sharmaake. Niman baa intay isoo waceen waxay dhaheen wiilkaaga qabiil buu qori u qaadanaya. Wiilka hal qofoo intuu isoo wacay idhaha ma arkin, wiilkaaga wadaninimo iyo daljeceel buu qori u qaadan.
Nahoy, naa meesha waa ku jirtaa, ay ka dhagaysa aad iyo aad. Hadda gadaal baad kasoo gashay, korbana waa iga daawanaysa. Na anigu nalaa dheeraan dhilada aad sheegaysidna. Naaya, run baan kuu sheegayaa, dhil adaa maanta liita, waa dooraley baa ta, ma fahantay? Dhidhiibsanaya cilo dhila waa qaali, xuquuqda raggay taqaanaa, ma fahantay? Kaan xuquuqdiisa aqaanana waa haystaanaya, waa ii roogaanaya, ma fahantay? Noonee sidaadoo kale aniga inaan kaamamkii kaam maxay ahayd brigeyrada aan tago oo hadba askari aan shaxaad aan ilmahayga ku korsado xoogayga. Nayaa intuu xooggaygu la egyahay soo maaragti. Naaya, naaya, waa u xamaalaa. Naaya hoy, soo waraa fahantay maa? Waaridkay iyo in allaale iyo intaan dhalayba soo waraa fahantay maa? Noonee, ma fahantay? Ya dhilada aad sheegaysa, dhilla waa udgoonta. Dhiidhiibsanaya, dhiidhiibso. Ya Dhila ninbay dhilo u tahay naag waa dheer raggay xuquuqdiisa taqan kaa xuquuqdiisa marka aqaanay waa ila joogaa, waa i ag fadhiyaa. Yaa aad iyo aad waa ku faraxsana, ma fahantay? Marka cay aniga waxba igama dhinta inta baqirqaradu halka joogaan. Marka haddaba i dhegayso, adoo aan Mareexaanna u dhalan, saasna Mareexaan u caayaya, saraakiisha Mareexaanna saa u caayaya, fataalad baa tahay naaya. Naga dhex baxnaaya, annagaa hayb wadaagna naaya, waxba kaama gelin. Naga dhex baxnaaya, naga dhex bax, habar ya xuntoo fataalada, naga dhex bax. Argada imo ma imaan kartid. Haye, suufka iyo Doolo waa timaadaa, weliba daanta Itoobiyaanka iska dhiibtaa. Haye, adoo caruusa ah marka hanaya, annaga haddaanu isla dhalanay, haddaanu hayb wadaagno, annagaa naayaa is anaya. Maxaa kaa galay adi? Haye, lugta xaggee kaa keenta? Nagaylay kaa keenta, nagayla naaya. Haye, haye, Shariif iyo Mareexa heesu keena goorahaas naaya. Waad baad ahayd naaya. Hadduu nin Talxa ah uu ilma kaa dhalayna noona inaad Mareexaan tahay naaya. Adab sameynaya, dhidhiibsanaya, eyad baa tahay. Na anigu waddan baa leh, na aniga naagtaas laga baqahayaan ahay naaya. Na ina Cabdullaahi Dan dadkiisoo jecel bu haystaa naaya. Farmaajo muxuu haystaa? Muxuu haystaa? Muxuu haystaa? Balse qoolaha iyo gocosada iyo daanyeerku isla qabsadaan. Ma aragtaa laba taako uu xukuma ma jirtaa maanta? Laba taako oo u dhisan xataa dadkiisa u dhisan ma jirtaa? Naaceel uu biyo kacba ma jira bah ooman ya. Na anigu naagtaas saas u gaaldisaynaysaan hanaaya. Hoy, langaafka liciife libax baan allaanku yira. Ya siyaasiyiinta anay iga dhashaan, geesyada anay iga dhashaan naaya. Haye, maxaa kaloo haysaa? Askar baa lehna kana lehna. Haddaad ciidan leedahay haddii kaleeto, shalay Afweyne anaa ka soo saaray naaya Villa Soomaaliya. Xaggee bay jireen? Okay, waaya, horta heestaaduu kuu soo saaray markuu laa Mareexaan baa kaa carar, Majeerteen baa ku badbaadan naya. Geesigu anu uga dhashaa naya, naya boqor anu uga dhashaa naya, naya nin walba wax ku olanayo anu uga dhashaa, ilaa Congress, ilaa Corte Supremo. Maxaa kaa dhasha adi? Bal ii sheeg. Waa naag waa lagu shubtay kolay reerkii waa tahay oo lagu dhowya naawa. Haddana cid ku qabta ma jirto. Wasma hore abaal maranaya, bariska hore naya, baastada haddaa ka macaanaya, baastadii hore bariska haddaa ka macaanaya, asqadaladaada cunaya habare xunto coobaha weyn oo dhanka yar, dhanka yar ha balaaya kala foolxumo badnaanta. Dani baa lacagtiisa soo maxaa daniya? Dani waaba dhiigayge nadahaba, dani waa walaalkeed na guriga yagii weeye naaya. Nacastaa tahay was naa nacas xoolo ahaa tahay naaya. Sawra faantima naa anigu cay wax igama qaato. Sawra faanta naa anaa afkaygu ishiika yahay oo indhahaygu shilka ka daran yihiin. Haye, naa sheergaree, naa faraha adinkaa iskale, naa waxaa rabtaan iisoo qora, naa dhegihiina iyo qalbi jabkuna aniga wey, anaa inii diyaarinaya. Waxba layska qaadi maayo, waxbad layska qaadi maayo. Naag laan dheeraa maxaa layska qaadayaa? Haye, intaan gobol haysto ma haysatid, ilaa Jubbaland, ilaa NFD, ilaa Ethiopia. Naa kablolahananaya. Yacquub baa yiri, Asiyaa tiri, Dahabaa tiri. Maa dad gurigoodii difaacanhayo, dadkoodii iyo waxoodii wata. Maa aawe waa isaga dheebarku u xiran yahay. Naa maxaa haysaa? Haye, haddaad wax ku og tahay Farmaajo day kaa dhashay oo gudaha ka soo dhashay oo shaxaadka aad ku korisay iyo tuugtanka iyo qoryo intaad u soo jijibisay, qoryaha aad u iibin jirtay ood hilibla aad u noqotay naayaahe, run baa kuu sheegayaay. Yaa kaama uusa hoos hayta mana aadan caydeen. Anaa hadda kuu sheegaya, habari xuntooho, qarafaa dhugtooho, qora laf wey facsile logise. Heestii uu ina shira ina ciyaar jecel uu qaadayna yaa aad iyo aad Farmaajo horta heestan wuu ku dilay bay ahayd. Wube wuu ku dilay, wuu ku dilay, wuu ku dilay. Waayo dee dhilo gadood baa tahay, dhilo tuulaa tahay, dee dhilo tuulaa tahay. Dhilo tuula sharaf male, kastuumo ma qaadato, wejigay saas u saarataa, ma fahantay? Faynustana waa dansataa, carbon dioxidekeeda soo reeftadana waa faydaa. Ha, maxaa kale? Dhilo gadaan ay ku teeno. Dhilo gadaan war soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Faaduma, soo dhawow Faaduma, soo dhawow. Aad iyo aad ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ya ma fahantay? Dhilo gado, atirisho tuulo, atirisho tuulo baarawey. Ya Saasaa rabtaa social media inaad ku joogtid. Na annaga xooggayaga cunaa naaya. Haddaan fadhiisanana naaya, dalkayagaa naaya, dalkaygaan cunayaa naaya, gurigayaga naaya, dhaxal waa abbaa iga dhintaan haystaa naaya. Haye, Puntland dhaxalkaygii baa yeelanaya, gurigaygii weeyanaya. Maxaa kale? Haye, ma sidaadoo kale moodo inaan wareersanahay? Stress tuulo, weliba atirisho tuulo yar baa la qaatay, atirisho tuulo habar weyna. Maamadan ha loo gargaaro. Maamadan waa maamo jiran, waa berber, madaxay si ka tahay. Ma waxaysatay silna isagoo baaquliyaad biyaha dhex dhigtaa. Maxaad sil ka sheegaysa adigiibu isagoo baaquliya oo baadiye jooga oo qodax iyo ciid iyo siigoo dhan ka buuxsantay oo bilaa kastuma oo dildilaacay adig kugu yaala. Haye, sil baa wax ka sheegaysa. Bal fiir waxay soo qoraysa. Waa habar weynatay, waa dhiman tahay dee qoftan, waa dhiman tahay. Waa haa, waa xagga waa xagga caca weeye, caca weeye, waa naana, waa habar naanaan weeye, naanaan weeye, waa naana. Farxi doqon loogisi soo qabsanaaya, soo qabso haddaa naag tahay. Hadday soo galaysa nayaa, soo gal, soo gal, shubo, soo qabsanaaya, soo qabso. Naag landheera kastuumadeeda qabsan kartaa. Kastuumada habeenkan dhalayna noola geliyaa naayaa ah. Habrayows mugdiga kasoo wada baxa kul soonkiina waa la furo yaa. Bal meeshaad ku waadan lahaydeenaa la rabaa. Shuubooyinyo weligiin sidaasaa idin saarnaana, ma fahanta? Dahabo eesiyo yaquur naa qof dal lahaa naayaa saa shaata faata faateeya. Maxaa dal haysata adaa? Cadhadii siigada kuu taalayo biyaha dhexdiisa hal bil baa, hal maalin baa qubaystaa. Maalinta roobka kuu da'e aad isjootaay, roobkiiyo daahaya candhadii dhigata dhaash. Markaasuu tiri waa berde, waa ber, bar, waa ber, bar waa. Hooyada mingis bayt na hooyada dhakotarad bay eednaaya. Anaa mingiska hadda kaa tumaaya. Beraa taha ber, beraa taha ber doqon. Mingiska shaqo waayo, xataa haddii la tumo anaaba tumaayo, anaaba kuu tumaayo, anaa kaa tumaayo. Baaya kula naa waxaan qabaalka ah, qabaalka ana kastuumo ka gelin ragga habar yahay xunta ah. Balaaya kula wixii oo da'haya baa doonta salaad iska xiranaysa, intay tumatay tukata, dabadiina waa bannaan tahay, wejigiina halkaasay soo saaranaysaa marada, albaabka ii xir waayo faynuusta dansanaysa ilaa ilmaha kale seexisa. Wax ma cuni taqaano. Waa nolosha habar ka dhacday baa taanaya. Maxaad ka hadlaysaa marka? Hadal lama taqaanid. Balaaya kula dhanyaraatay ishasha gaari ilya dhaban la oran jiro Siyaad baraya anu ciyaal militariga waa barabiyo, waa ka shaqolada inay maaragtay ay boon tahay, waa ka muuqata. Hay, maraxaan maxaa kaa galay? Hadday marna ayaa kaa xoqeen noone inay weligaa yaalaha koraysanaanaysid. Hayo, maxaa tahay? Doqon yahay maa orodnaya naag curusaha tahay. Aabbaha garaabada halkaasaa lagu muslimiye. Rabdhee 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 ya nasradii Sheekh Xuseen Baali baa dariiqa lagu soo siiya isagoo oromanaya oo naxarka iska dhaqro furta farta saa yidhahda halkaa ku tira baa naaya aabbaha lagu muslimiye. Kabacdina wuu iska hayaan raacay. Haye, ilaa gada ayuu tuugsi u tegay. Naa naag laan dheeraa naaya hooy, ilmaada lagalama soo baxsanayaa. Haye, saasaan dhagta uga soo qabanaya leema maxaa hee yaa ma cunugayga yaa weeye saasoo laas usoo dallacaya. Markaasaad maxaynaysaa balaayo kula jaqla burata. Qoftan waa qof dhiman, waa hooyo tacbaana, waa hooyadii sheegtay. Horta credit baa ku siiyey halkaa. Waa naagtii Farmaajo fashishay, waa naagtii cunugeeda laga qaatay, waa naagtii fashishay aad iyo aad, ma fahanta? Oo tiri Farmaajo cunugaygii buu qaatay, waa Mareexaan baa cunugaygii gatay. Mareex maya, hataan islaynay haddi kale waxba kaama gelin. Mareexaan maxaa kaa quseeya? Annagaa isku hayb wadaagne, naga dhex bax. Shuubaya shuuba kira aho waa la iska dhabo laga tegay naaya noone, naga dhex baxnaaya. Shuuba yahay, naga dhex baxnaaya. Saa weeye, naga dhex baxnaaya, naga dhex bax. Soo naagtii ooyaysay ma tihid, dhex baxnaaya. Aabbaha waa lagu islaaminaaya. Haye, qormaa Mareexaanka noqoto boon yahay caruusada ah intal salanto baalage. Haye, gadada aad sheegaysaa ka carartaa naaya, Jigjigaa ka jeceshaa binaabeedkeeda lagugu fuulo.
Nin askari aad la seexato. Haye, kaala xadhe dhidhibsanaya habaree xunto jaqalada weyn leh, shamayka u eg caar. Mar dambe ni soo dhawir gunti ku dhasho boon yahay, boontu dhasho bilaa kastuumada. Nacalla hooyadaadii naasaa dhabarka kaga yaalin ku yaala. Habaree xunta ah baatiyada qabta sidaa mooda asay inay wado. Caarna dambe soo dheh habaree xunta oo carab ka cunaysa oo waalano janaanka ah, doqonta doqonnimo iyo waxa uu hubsi la'aan iyo naayaa dhidhibsanaya umaryaan dhidhibsanaya. Habaree xunta dhilada ah dhidhibsanaya. Waxaan soo dhexgelinaya annagaa hayb wadaagne. Maxaa kaa galaynaaya? Maxaa Majeerteen iyo maxaa Kablalax iyo Mareexaan isku maxaa kaa khuseeya? Maxaa kaa khuseynaya? Maa kondham baa tahay naaya, shuuba yahay adoo gulwada anaaya oo saa lagu xashayo, laakiin ku xashaya wiilka yarkaa kaa dabta. Shuubo looma ooyaan baa tahay naaya. Os naaya, os mar dambe hadad kurtinaaya. Najaasad yahay, najaasadu dhashay sagaal waalidkaa was. Akhlaaq laguma barna, anaa akhlaaqda ku baraaya wallaahi. Cashar lama ilaawaana kuu dhigaa wallahi. Facebook dhexdiisaa kugu dhex eebeynaa wallahi. Habarta habar xunta kastuumada balaqday xataa ma qaadatid. Balaaya kula siiga badnaanta ma ku baloogaa, lagama yaabo inaan ku baloogo. Never ever, lagama yaabo. Yaa mana ku baloogaya muddo, lagama yaabo naya. Soo qabsanaya haddaa iska kicin kartid oo xirjin kartid naya, soo qabso. Haddaadan faraha leefin, ballan baa kaaga qaad. Ilmaan kaa dhalaa wallaahi, ilmo aan kugu soo abuuranaa wallaahi, wiilalaan kugu soo abuuranaa. Asaan ku leeyahay suu kuu gala khayr ha kuu galo. Soo qabsanaayaa, soo qabso Umaryaan, soo qabsanaya naa qoraajala haddaa tahay naaya. No, naagtaanaa rabaa. No, aniga habartaanaa rabaa, jiqlada weynle rabaa aniga, habartaanaa u baahnahay. Soo qabsanaaya, waad idhala kartaa naaya, iska kee celi. Shuubaa iskaa dhashee, shaqba yahay, maxaa u baqee? Ma aniga naayaa cabsi.
Ha ii dhiibin.
Dhegaysanaya heestanaya, shuuba yahay langaabada hal naag langaabada naaya. Ani kastuumooyinka Ilaahayba wuxuu sameynaya inay kastuumooyinkayga dhaqdanaya. Gon yahay guntu dhasha. Ma haddaa saas ii taabataa walaa jannada gelaysa. Kolay kolay naartaa noo ballanaya. Laangaab shurushur janno arki mahayo. Waayo intuu leeyahay hebel iska celi, maxaa hebel iska celi, hebel iska celi, hebel iska celi. Goormuu cibaadaysanahayaa? Goormuu cibaadaysanaya? Isha suu saa u leeyahay ba aakhiriya adduunba seegeen. Laandheere waxbuu ajarsanayaa oo sadaquu bixinaya oo waa soomaya oo maaragtay sakuu bixinahaya. Cadaab arki maayo. Jannada irdaheeda gargaraacahaya waa bahalkii habar xunoo shuubaa wey. Maha igu afbaranaaya, nugu afbaranaaya, maxaa nugu afbaranaaya? Naga dhex baxnaaya. Maxaa kaa galanaya Mareexaan iyo daa iyo kabla la xisaysta? Maxaa kaa quseynaya? Ayaga habigooda isku hayb isku haysta. Maxaa kaa galanaya? I dhibsanaya habari xunta oho rufiyaanta. Dhibdhibso, dhibdhibso. Shala Mareexansa ku caysa maahan dhilaya dhiladu dhasha sagaal waalidkaa wasi aabbaagii maqaamada lagu wasi jiro futada jilicsanaa naaya.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ku salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Shuubada ku dhasho wasi.
Waxaa lay dhahaa Farxiya Xaashi Shariif. Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, waxaan ku aqliyeystay gobolka Gedo, waxaan kasoo jeedaa gobolka Gedo. Waxaan ka hadlahayaa
Waa caaqada, dhegaysta waxaan barta ah.
Magaalada Baardheere waxaa ka dhacday oon annaga filimwaa nagu noqotay oo dhabarjab nagu noqotay Oon annaga aan filan weyne, maskaxdeydana ay qaadan weysay in Baardheere maanta laga aruurinayo ciyaal yaryar oo 15 sano gaaray.
Noqotay. Siyaad Barre iyo naaya Biixi iyo naaya ragga Wey shukraayada ah shuubadii ku dhashay.
Oo ciidan laga dhigay. Shalay dowladda waxay dhehaysay Shabaab baa ilmo qortay, Shabaab baa ilmihii yararka wadanahay, Shabaab baa ilmihii oo wadanka xaquuqdiisa aana qori gaarin qori u dhiibayo. Annaga Shabaab weligay qori nasiibkayga horta Shabaab weligayba ma arkin.
Shabaab ay Taageersantahay noocyada Shabaab.
Meelay qoriga ilmo ugu dhiibayaan Waa un maqla ma ogi, laakiin maanta tan dowladdaana haysato.
Oobaha weyn.
Aniga khaasatan wiil aan dhalay oon ku curtay oo dugsi sanadkan dugsi sare ii aadahayay oo sanadka sideedaad ka baxay baa intuu daf la yiri la watay baa xero Baardheere ku taalo, xero ciidana laga qoray. Waxaana ka qoray niman askar ah oo lalahaa dowladii hore oo Maxamed Siyaad Barre bay tababarayaal waaye, waana la isyaqaanaayo. Nimanka hadda Baardheere waxbay tababarayaan laleeyahay waa nimanka qorayaasha oo meelaha fafadhin jiro camal la-aanta ah ay hadda dowladda camal u yeeshay. War nin aqli leh oo wax bartay, shalay baa dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu eedeynahayay, xaq daraa lala dumiyey. Cunug qof wax bartay oo bili-aadan ah oo islaamnimada wax ka yaqaano, cunug yar oo hooyo dhashay intuu askari u qorto waalidka hadda ani waxaa jira adeerkay aabbahay la
Sug, sug, adeerkaa waayo. Laangaabad iyo laangaabad ku dhasho boonta. Waxay tiri dowladdii Siyaad Barre waxay ku qirtay ay ku waxaynaysay ja waxay karbaashaysay soo maamareexaan ya dowlad shacabkeeda gumaada inay ahayd ya Biixi iyo saraakiishii Mareexaan ya bay jukraayo ku qirtay ma shuubadii ku dhasho wase ya maxaad gadaysaa marka? Yaad ka gadi kartaa marka? Ya na who are you? Yaa tahay adi? Naga dhex baxa daba dhiladii ku dhasho wase rufiyaannimona ayaa Siyaad Baranaya Caashe Cabdow Malaykunaya uga dhoofiye Muqdisho Soomaaliya. Useless habar xun hoboonana adaa ah naya cajuuso yahay uraysa habar xun cajuuso oo daamo waaweyn. Ana aqaana sida qumiridka looga rido, qumiridka kaa tuuraa wallah, qumayaridkan kaa ridaa wallah. Wax aan akhlaaq la barin baa tahay habar xun oo kastuuma aan qabino maryaha intay madaxa saarato fitada faydata anigu waan aqaanaay. Soo hadalayaa soo qabsanaaya saan ma ahayn haka nayaa adaa caytamaayo oo Maryaan adaa caytamaayo Farxiya adiga soo adiga maaha haye adaa cayta maka maantayta marka maka noqon kartaa ya naagta Mareexaan dhulka la dhacaysa adiga soo matid naaya saraakiisha Mareexaan naaya dhulka naagta la dhacaysa adiga maa naaya kuna dhex nool naaya aabbahaagii gaajada ahaa wase shuuba yahay kolkolada weyn oo kelyaha weyn leh oo foosha xun cagaha abeesada leh masacagalayda jeerta webiga eeg haddaanan ku rifin baan ku iri. Samsamaa la yiraa ani naag kama baqaani runaan kuu sheegaa naag iyo laba iyo saddexna waa isugu ka imid runaan kuu sheega af iyo adunba naagaa uga adkaa su ilaa iga dhagay aan uga adkaa faasha meerdadaa tahay wase sheergareey waryaa beejka lag saar. Haye maxaa ka sheekeynaysaa markaa barya xuntaa waryaaya lacag ha loo aruuriyo habarta xuntaa wiilkeedana xeryaha lagu dhabaayaayo isagoo dheebar qabo mar dhow u imaanaya xaar ku da'ahaye. Anagu waanu garanaynaa ya waanu garanaynaa ilmo ilmo la isku geeyey ya hadday isku wada boodayaan waxyaabaha uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keenay ka mid tahay. Haye ilmuhu mayna isdaynayaan baad u malaysay oo isdaynahayaan. Haye ilmo yar yar oo teen agera kulleejo markii lagu xereeyo tababar lagu xereeyo ya so kulli isku wada boodi maayaan oo iswada naagaysan mayaan ya. Haye ilaa caqli kala geynhaye iyo caqli kala celinhaye ma jirtee. Haye 14 jir uu Farmaajo gurigii hooyadii ka kaxaystay iyo guriga aabihiis hadday hooyadii u nooshahayna hooyada hadduu aabihii u nool yahayna sidoo kaleete ya soo isku boodi maayaan ila hormar hormoonkooda markan waa kacsan yahay markay yaryar yihiin. Haye dhibaatooyinka adinka ha arkinina dhibaatooyin badan baa soo foolle. Maxaa idinka khaldan Soomaaliyeed? Waxaa la arkayo waxa arkayo ma arkaysaan miya? Wiilka badbaada hadduu Ilaahay badbaadiyey ka dhintay waaba dhintaba nin iyo wacdle nin iyo wadkii wacdle soo wara fahanta maaha. Haye ilmo la isla seexiyey oo la kala ilaalinay oo wada teenager ya soo wara fahanteen maaha. Soo la isku baadi wiilkaada way ka shakisanayd awalba waa ka shakisanayd waxaa ka qaybsiiyey ya soo isku baadi mahayaan oo isnaagaysan mahayaan. Ma wiil fiyowbaa xataa waalidiinta xataa wiilasha xataa if xataa hadday arkaan wiilashooda oo bad qaba ya oyba arkaanba ay nolol ku arkaan wiilkaas dee ma bad qaba de. Haye waa naana. Haye waa hee waa naana ila ilmo yar yar oo meel isu la isugu celiyo maxaa marka ka hadlaysaa marka farxiyo maxaa ka hadlaysaa urtoy? Haye waa naana. Haye kulli way isku boodayaan kulli dabada isaga tegayaan waa naana. Runtaan anigu aqaanaa kama sanaysta runta aniga beenna anigu dadka kuma qanciyo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhibaatooyinku keenay bay ka mid tahay. Haye, ilmo yar yaroo laisugu xoreeyey boodhannada markii la gelinaya ilmaha waa la kontaroola 24-kaa saac. Haye, siiba wiilasha. Haye, way isku boodayaan, way isku galmoonayaan. Haye, bal ilmaha yaryarka ah dulmiga uu ka galay ka waran. Bal adinku qaran iyo bal war wixii dhintay waaba dhinteen, bal inta dhimatayna dhimatay, bal inta soo harta oo bal la helo jabkooda, jababkooda la helo, ya mustaqbalka ay yeelanayaan maxay tahay? Haye, ila way iswada haabteene. Haye, ma ilmaha nool marka? Haye, naagaha marka lagu qancinayo maanta wiilkayga helow isoo yiri ama wiilkayga sawirkiisa helo, maxay kuu taraysaa naagay? Maxay kuu taraysaa? Shalay adaa raalli ka ahaa, shalay adaa dhilifka ruuxa hayay, ya shalay adaa dhilifka ruuxayay, adaa dabanaha yiri, ya wiilkaagiyo dabada kulmo ku leh maanta markii laguu soo celiyo, ya saddexdii sanana daaqada laga jeexday, webiyaa laga furay, muxuu kuu tarayaa marka? Waayahay, ya berina wiilkaagii adiga dhegta waxaa loo qofka dhegtiisa iyo xantiisa waa fogta sawaraa fahamtay maaha? Ya berina tii ku aragtay deriskaagaa wiilkaagoo loo boodaa, ya ay dhahaysa intay isqanjiiriso, Allah rumriyaanti wiilkeed habal iyo habal baa luuqalkaana kuurbaalkaana ku haystay, ya adiguna a dhabaq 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 sidii sac lo biyo raadsanaysa aad tahay. Ya waryaaya, dhibaatada maydun dharkeen uu Farmaajo noo geystay, waayo wiilkiisii weynaabaa ah qoomaluud, wiilkiisiibaa ah Kanadu ku yahay. Anaa hadda Toronto ka imi, Canada. Haye, wiiluusan isla sawirin uu ka faanaa jirta wiilkiisa curadka ahaa aawe? Come on. Haye, mee wiilkiisa curadka ahaa? Xaggee ku ogaa? Haye, ma lays indhasaabay? War anigu runta kama sinaysta, anigu indhahan kaga dhuftaa dadka. Haye, waxaa weeye marka yaa kulla wiil badqaba ma jiro maanta. Naagti wiilkaada laga kaxaystay, shuuboy dhiloy, yaa adaa awalba durbaanka u timaaye kulwada ahaaye, ya maanta wiil badqaba ma jirto, kulli dabadaa looga wada tegay, ayagaana iska wada fuulay xeraa intii lagu xereeyey. Maxaa samaynaysaa marka? Maxaa kuu bayta caaqiba marka? Hoog tooba'day, maxaa kuu bayta caaqiba marka? Ma hadli kartaa marka? Hee Maryaan, ma hadlaysaa? Sacaan ma hadlaysaa? Naa sac yahay, ma hadlaysaa? Balaaya kula naasa weynaatay oo kula kolkolo weynaatay, cuquba kugu dhacday, mootul qafle alla kuu keenye, habar yahay dhimatay. Sawara fahanta ma? Naama ada hadlaya marka? Naama hadlaysaa marka? Dee awalba doqon baad ahayd, wiilkaagana hadduu bidaxda ka laafiyooda beri yo alla soo bacdhabo, dee dan baa kuugu jirta, caadi waayo, weelkuu kuu dhaqaayaa, kaad u keentid babasasha u jarjaro, danaa kuugu jirta adi. Waayo gabadhaada haddaba waa la guursaday sodohaata, markaasaad rabtaa qoomiyad dhan aadan la dhalan oodan isku dhiig ahayn inaad dad isla dhasho wax isku haysta inaad dhex yaacdid. Anaga nalama soo galanaayo, iyad yahay, naga dhex bax, rufiyaa yahay, Oromo oo curiso, naga dhex baxnaaya sagaal waalidkaa was. Marka Farmaajo ilmihii yararkaa group group buu sameeyey, group saxi, sariiraha isugu koraan sariiraha waa layga sheekeeya. Anigu adduunka ilaa saasaan buuxaa. Islaantii mudaharaad lahayd iyo islaantii ba ayay dhihi lahayd shalaba raalli baad ka noqoto. Nag aan maanta u axsaanfalaya ma jirto, shuuba nag oo asxaanfalaya marsa ayadaa wiilkeeda ribada gelisa markay weydana waa sheekaraaja no habra xunxun oo dhintay baa tiinayaay. Adinkaana wiilkiina caruurtiina diiqo ugeeye, diiqo yaa dhibaad baa u dhiibteen, dhibaad ilmihiina. Haye, bilaa kastuumo, naagaha bilaa kastuumada ah aan xishoon. Karbaashkan waa suu bilowda, soon waa laga baxa, bismillah, soon waa laga baxa. Shargareeya, like saara, like saara, like saara. Annagaa naqaanee labadiiba ii tahay iyo maxay sheegaysaa marka? Wayba wuxuu yidhi waa hadlay, waan ku haynaayo hadlaysaa. Wiilkaygii waxaa kaalaskiiga bari wiilkaaga ma yeeli kartaa surwaalka intaa ka bixisa, jaakina ka qadi dabadiisa? Waa naagta Soomaalida, hooy uraysooy, habartaan kastuumada qabinay, madaxana marada saaratoy, futadana dhiibatoy, qamaarka qabtoy, garbasaarka weyn hababa'da isku soo ridoy, kulli wada hababa'aa tihiine, adinkoo dhan baa wada hool ah.
Haye, adinkoo dhan baa wada hoole, maacuun baa tihiin, gondhan baa wada tihiin. Maanta kadib karbaashka saas u soconaya. Faad Candhaweyne asagii baa ah gaay, Farmaajo asagii baa ah wiilkiisa ah. Haye, Biixi muxuu yahay? Biixi laftirkiisaa la haabtaano. Waa runteed, waa runtay sheegtay Farxiyo Doqon, run bay sheegtay. Waxyaaba badan run ku sheegtaa jirta. Haye, waa ma hadli kartaa marka?
Daa ha ii dhiibin adeer qorayga ha.
Adigu kugu socotaa heestaa naaya yaa weeye. Soo Farmaajo maa waa ciyaalka maaya geeye? Maxaa Sheekh baa ciyaal qortay? Hee, Saciid Cabdullaahi Deni baa qortay, Maxamed Xaan Islaam baa qortay, yaa hee, ma Sheekh Shariif baa qoray? Yaa qoray? Yaa kuwa u dhashay baa qorayay ciyaalku. Waxaa la yidhahdaa isdhexgalka bulshada, ilmaha gayga laga dhigayo isdhexgalka abaarso ahee. Ma fahantay? Abaarsaa la kareeyo, kanaa la sameeyo, ku tallaalay. Fiiriya wiilka soo noqonaya khaniiska ah ee Farmaajo intuu maayagaya iskuulkiisii ee kaamka kambiga intuu galiya xero ciidan, yaa ciyaal isku xereeyay, sariira isla saaray, isfuulay. Ma aragtaan miya? Ma dareemaysaan miya? Aawa hooyooyinkii? Maaya hooyooyinkii? Hooga ooba balanaasaa idinka wada jarta naagahan Soomaalida nicda ah. Waa nacay aniga. Iga dahaydhib ma iga xir doofaarkan doofaar ku dhalay. Waa rune, heestaas wuu ku karbaashay Farmaajo, ku karbaashay aad iyo aad. Ma fahamteen? Haye, haa, marka aawe kulli bahdaasa waa bahdilan yihiin naagaha Soomaalida, waa bahdilan yihiin, hoos ma fiiriyaan. Maxaa ka hadlaysaan marka? Beri ma kaa yeelahayaa cunugii markuu ku yimaado oo Ilaahay kuu keeno inaad dabadiisa fiirisid? Ya Qadar, adiguba habar weynaata oo sharmuuta ah aad iyo aad. Ya ani hal ninaan wax ka gataa oo i ag jooga, ma fahanta? Adi laakiin wareejiso ayaa taa si nacnacluubaaniga wareejisaa. Yaa gadanooya, yaa gadanooya, yaa gadanaa, yaa gadanaa, yaa gadanaa, yaa gadanaa. Habar xunoo urtay baad bilaa kastuumo, qurunka kaa orhaya iyo biirta. Marka saciiyey aaw habartaan carabka weyn nayaa soo qabsanaya sagaal weelkaa wasa dhulayahay dhulada dhasha soo qabsan boon yahay jiqlada weyn dadkana wejigaaga soo qabsanaya soo qabanaya baastarad yahay. Haye, marka yaad wax ka sheegi kartaa? Marka yaad u taqaanaa? Marka Samsam yaa u taqaan? Dahaba yaa u taqaanaa? Yaa Yacquub u taqaanaa? Aasiya yaa u taqaanaa? Nacla warka iyo wax ku dhaliba ku yaala xaaraan ya xaaraantu dhashay habar xunta fajoolida ah. Naayaa soo qabsan sharmuutay sharmuutada dhashay. Haye, yaa u taqaanaa? Wiilkaagii baa naaya kaamka xerada lagu wasayaa. Naaya ord wiilkaagii naaya futada kasoo kilin gare dhulayahay dhulada dhashay. Kartideeda waa leeyahay. Naaya aan lacag kugu soo aruuriya kugu soo diray, naaya wiilkaaga ka kilin garaysatid, aabbahaa kuwasiye. Dadkan kula awrkooday kugu kacsanaayaan. Dhulay dhulada dhashay abeedoostada ah waxba kaama gelin. Farmaajo iyo Mareeca waxba kaama quseeyaan. Qabiilka cunugaaga sheegtay qabiilka uu yahay. Haye, orada futada wiilka kasoo kilin karee. Naayaayo, naagaha wiilashoodu ka maqan yihiin, naayaayo wiilashiina fiiriya, fiiro gaara u sameeya, u sameeya, naayaaya u sameeya, u sameeya, u sameeya, u sameeya fiiro gaar ahaaneed naagaha wiilashooda uu ka maqan yihiin. Naag walba saa fitada intay kala qabatay saa wiil idiinma noola, wiilal idiinma noola, wuu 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 wiilal wallayna idin joogin. Farmaajaa naga kaxaysto, Farmaajaa naga karooyo, aruurtii ma hayno. 13 wiil iyo 800 baa la tireeya loo geeyo. 13kiina waa ishaabteen. Qolo futadoodu qoyan tahay oo dhintay, qoladii kaletana hadhowdii beri ayaa hooyo kalaaska biyaha haysoo qora iya dhahaya. Muqfurada halkaas halkaa powerkii oo dhan zam laga soo dhigay oo la soo wada haabtay. Ya maxaad samaynaysaan marka? Maxaad samayn doontaa naagaha nabar iyo naxdin daba tahayiriye habraha xunxunka oo wada urayo? Yaa ilmihiinni dhibaat ku geyseen? Maanta idin ag taallaa, maanta ayay idin ag taallaa.
Na af Soomaaliga iska saxee dheh, af Soomaaliga iska sax. Samsam halkaani kuu taaganta waa ikan. Na anigu codkayga lama gabado, na anigu wejigayga lama gabado. Shuubay habarya naasaa dheer kaalaan kusoo qabtay, iska kay celi ih babac dhig. Wallahi kuma tuuray, kuma bloogay. Naa aniga cayda hoy, runba kuu sheega, ku naaxaa, lacagaan ka sameeyaa. Haye, halahaas iso qoraysa, lacagaan ka sameynooya. Maxaad qaadi kartaa marka? Ay ma kala jecli, non caldo non fresco. Haye, ma fahanta? Marka maxaa samaynaysaa? Habrihii xunxunkaayo wada tifqaaya marka oo kastuumada xataa iska bedeli karin. Maanta cidiya ku wada jabtay. Malla ilaah, kaniisyadu ha bateen. Naa calanka jeeganta ha la wada qaato, qansaroobaadka. Annaga badarkaa naloo karinaya markaanu Soomaaliya tagno. Hata maxaa bariis macaan leh? Wuu yaa soo kariyey? Waxaa soo kariyey cunugoo duuma. Ha, cunugaana muxuu aha shulshulka xiran? Aha, waxaa waaye waa la cuntaano. Bariistigoo macaan, hilibkoo macaan leh, kaala iska arag. Ya markii sabta la qabo iyo ya waa la soo kiraysanaya makhaayadaha iyo cuntuxumaaba dishay Soomaaliya. War hadha kuugyadii baa naloo soo badiyey. Hablaha xunka futaynkaa laga soo fuulay wiilashooda, ayagaa dhibteen maahayno. Haddana wiil uma noolo. Anaada idin sheegay warkaa, qof ka dambeeya weydiinina. Zamzam la dhaan baabkaasa ka warkeena jaajuusadana wiil uma noola. Nah nah, haamadaa la jaray ya oo ballan qaaday, ha ha aa laga dhigay. Maxaa la iska qaadaa marka? Waxaa qama qariya anigu wax qarintaa iyo nahaynhay iyo ashunka adimow iyo waxaa no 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 no. Na silan dheeraa wuxuuna silan dheeraa u hadla ya ma fahantay? Mingis baa ku haya mingis. Na anigu xeraan maahi, mingis baa ku haya. Na anigu anaaba iska tumay, olqis baan dabaal yahay ya. Mingis baa ku haya, aduu malaha dhaga tira. Haye, runta haddaan kuu sheegay, na mingis aniga waaba qabaaba. Ani hadda kuu sheegaye, waaba iska tumay, olqisaana maxaa iga qaaday? Haye, mingis baa ka haya. Haye, na adigu fitada kuu rogaba qasuumo aan qabin. Haye, wiilkaagii buu dabada ku rogay. Wiilka yarkaa kalingaraysanaya, orodoo raadso. Macas yahay, doqon yahay, macasha weyn leh, sacsiin leh, ida yahow. Orodnaayaa, walaayay kula tagtee, abeesacagala yahay. Orodnaayaa, waa u dhashay kuleylka iyo kartida. Aniga haddaan hoos kugula hadlay, kor haddaan kugula hadlay, saan u hadlaani. Shakligayguna waa saa, hadalkayguna waa tabtaa, kama sinaysta aniga. Haddaan hoos kugula hadlayo, haddaan caraysan, haddaan ma kala garanayso. Waxaan kuu sheegayaa nayaa habaraya xunta, intaad isxamishid oo xamlo gashatid, orod wiilkaaga doonanaya, naagaay gargaara dhanaya, orod dabada kasoo buufinaya, orod naaya Kenya geenaya, soco. Awalba Beled Xaawasiilka berberi looga shabahayo, naago la gelinayo qajaare, wixii muxuu ahaa iisha qaariyaha. Noornaya, wiilkaaga orod ka soo qaadanaya, hoy, orod ka soo aruurso. Haye, xaggee isfuulitaan ka timi? Ciidan ka timi, ma ogdo dowladda Siyaad Barre ahayd. Bam, wiilashii yaryara waa isku boodeen. Wallaahi wiil badan hadduusan halkaa ka soo dhawaaqin, awal waxaaba lala yaabayo kuwo badan. Farmaajo markaa isagii baa ah. Halo, ma la ismaqlaa? Maqal ma jiraa? Yaa anigu tacsiyeniya ma aqaana. Anigu runta xaqiiqda kama sinaystaan. Farmaajo adeer qoriga ha u dhiibin. Maxamedood leelkasana waan ahay, maasha Allah, dhinac baan ka ahay odagayga ah. Maxaa la iska qaadayaa marka? Qabiilkayga kama taga adeer aniga noone reerka waa qabaan ma ogi qabiilkayga ah aniga. Kamoon kablalaxa boqortooyo, kablalax boqortooyo, boqortooyada kablalax waa ka muuqataa dee korkayga dee. Maxaaba naa qabyaalada, maasha Allah dee qabyaaladaysato maahana rasisti baa iska daa qabyaalad qadaysa keensa qabiilkaaga sagaal waalidkaa was langaab yahow shulshulka. Ilaahay baa iga dhigay. Haddaana maanta ahaan lahayn Heedhe ya saa intaa kugu ima aadan daawateen. Sagaal waalidkaa wase ifiirso, aan kuu khudbadeeyay ku karbaashe. Ayo, Ilaahay ka sokow, anaaba dadka lai uumaan taagna landheere. Maxaa kale yaa malyuun to miya? Malyuun waa in adeertay wax ka qaaday, waa naag landheere, annagaa soo sidaysan. Lacag rabta naasaheed iyo caloosheeda ballaaran bay ku joogtaa iyo madax ay xiiratay ku joogtaa social media. Ka qaadaya waxba ka qaadaya maaragta magaaladii oo ka dheeraysay soomaydoo arag. Milyuun tu miyaa ah qof soo qoray. Eedadaabaa ka dheeraysay mala, eedadaabaa ka dheeraysay. Mid caagag wadata oo ay maadeertihiin baa ku jirta. Habreertaabaa ka dheeraysay milyuun. Kaad abtiga u ahayd oo dhagaqabaa yimi, kaa ilmaadeerka ahaydeen oo dhagaqabo milyuun laga dheereedi. Haye, milyuun hadda muslimay noqotay, caloosheedii ballaaran naasaheedii ku joogta, laba yar yar naasay saas leh, waaka waaka bam iyo fara yar yar. Aad iyo aad waa landheere, landheere dee, landheere, naaga landheere awe. Qabri xisaabba ma lahanba, ehlo naarba maahanba, naartaba la gelma, jannada hore ku tegaysaa. Waa naag landheera iyo umalasiyaan. Dhashii Ismaaciil Jibirti weeye, dhashii Kablalax Daarood weeye, miidda miidda, labeenta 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 weeye. Aya sida loo hadlaba ayadaa idin bartay, sida loo caayay ayadaa idin bartay. Dhammaan waa hawl ay qabatay. Aad iyo aad hooyadaabay wax barta. Malaaqow malyun, hooyadaabaa dhegaysato iyo wax barta. Aabbahaayo abayuusa iyo iyadoo bilaa kastuumaha hooyada bay wax barta. Ay tiri: "Nayaa dhiidhiibso, nayaa kastuuma qaado, nayaa carsaa dheh, nayaa carkaan dheh, nayaa ninka iska celi." Ya hooyadaabaa kamid a ardada maamalyuun. Haya, hooyadaayo saas ugu jabanow, aabaa dabada ka dharbaaxo, sariirteeda naag la keeno, babaandhaa u kala qaaday. Waa role model jin ah weeyaan. Annagana soo sii daysanay. Faras bay saaranta kaballa hee, cid wax ka qaadi karto, cidna waxba iskama qaban karto. Mar walba mar la arka waa karbaash halkan maalin alla keeno. Karbaashkan waa soconaya, soon baana laga baxay. Ilma adeeryaalo, share gareeya oo like pageka i saara, pageka like i saara. Karbaashkan waa soconahayaa. Ciid wanaagsan Sahro Siciid, Siciid Sahro Siciid Siciida, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa ku salaamay aad iyo aad dhammaan. Sahro Ibraahim waa salaamahaya, Sahro Cabdulqaadir waa salaamahaya, dhammaantiin waa ina wada salaamaya aad iyo aad. Habartan coobaha weynaan ka tallaabsana hadda shan jeer soo gelaysaa iyadoo darbi istambar leh tubeed saaran yihiin. Mara shaydaan u eg, mara shaydaan huwan. Baatiyada baatiyaan ku labistaa kula baati annagu de ma qaadananaya uquba kugu dhacday. War waa idin jeclahay. War ii share gareeya, war like-ga ii saara, war wax walba. Bye bye. Wallaahi bilaa haddaan dad badan soo qablan lahaa, wallaahi waa la kala yaaci lahaa, laakiin kuma talagelin inaan maanta qof soo qabto. Mafahant? Hal Cabdullahi Farmaajona guriga waa laga soo saaraya, faranti baa loo gelinaya. Ilmaha yar yarka oo isfuulay yaa uu xeryaha ku hayo oo iswada koray yaa oo dabadii wada barartay oo malawadkii dibadda usoo wada dhacay oo wada uray yaa. Ma fahantay? Ilmaha xaquuqdooda aanu raadino. Soomaaliyey, Soomaaliya, dhaqasha waa geel. Ilmaha habar xunoo waalan kama maqnee, dhammaanteenu naga maqan yihiin. Yaa ilmahaas xaquuqdooda aan raadino. Ilmihii malawadkii iyo dabadii waa wada bararta, intaasay la ekaata, waa iswada kudkudeen, waa iswada fuulfuuleen. Ma fahanteen? Wiil ma imaanahayo hadduu yimaado berrina, waa barteeday ka tahay. Ma fahanteen? Malawadkiia ka soo wada lusha, infection bay wada qaadeen. Intii dhimatay dhimata oo tababar ku dhimatay iyo intii la dilo elitreeyo Etoobiya dishay. Ilmaha aanu u kacno Soomaalinimo, aanu maaragtay aanu raadino. Habrahan xunka dhuloodhinka ah oo la gatay oo wada mentalka ah, mental illnesska wada qaba yaa ee laga ilaaway teetanada iska socda, harba sac wada sacaana. Ilmaha deerayaal yaa lagu halaya ilmaha. Ilmaha mar walba ha loo qaylo dhaamiyo. Hadda kuwaa lahaa iidda agteeda, markay iidda laga baxo ayaan mudaharaadaynaa. Ma fahanteen? Yaa Maxmedow, waxaad hawshaad haysid baa ah yaa Saacaddan anagu khamri khamriga duhurkiina ma la cabaa heedheh ya duhurkii ma la cabaa. Habaar alla kusaar hooyadaa siilka ka was ka bax meesha dhulada ku dhasho macsilayda ahayd was. Hooyadaabaa moodaysa aabbaha masaajidka jira xamaalada soo xiraysan jirtay meesha inay fadhiso qaxbadii ku dhasho was. Hooyadaabaa dhidhibso oran lahayd ood wax u sheegi lahayd, walaashaada waclada iska dulaysood hadba nin ku baryaysaad oran lahayd dhuladii ku dhasho was. Maxamed Axmed Muuse maxaad ii sheegaysaa? Iska bax meesha sagaal waalidkaa was iyo abshaxankaay dalaq dalaq anigu ma baahni. Hooyadaaba dhidhibso oran lahayd qabaal weyn. Ma fahamteen? War wixii xishoodaa laga xishoodaa, anigu waxaas ma aqaana ani sida loo dagaalamaan kasaa aniga naagaana loo fareeyo. Waryaa waa bilaabatay. War waa idin salaamayaa aad iyo aad, waa idin jeclahay maasha Allah. Ma fahanteen? Hataa layga iyo sheerta iyo waa adinka garbaashkana suu u bilowday weeyaan. Soonka waa laga baxa. Marxaba bikum ila liqaa miyaa la oran jiray? Soo noqod wanaagsan hadduu Alla idmo. Bay yaa soo qabsanooyo. Maxaa sheegaysaa? Shuubaa ku dhashay noocaagoo kaleta aniga maba soo qabtee. Foolxumo badnayda sagaal waalidkaa was. Muuse Daahir maxaad ahayd? Dhullaa ku dhashay foolxumo badnayda. Acuudu billahi min ashaitaan. Waxa maxaa iska dhalay madaanyar iyo waxaa iska dhalay dooli. Axmed Muuse hooyadiis qabaaweyn baa la oran jiray, xamaaliyada booliska fuuli jiray, hooyadiis macsilay aabihiisa qiyaamin jirta. Waraa foolxumo badanidaa, waraa doofaarti ku dhasho was. Raalliga hooya samsama dhisa dahaboy aad iyo aad baan ku salaamayaa abaaye. Ma kusoo qabtaa? Kusoo qabtaa dahab? Iska jeedine aye qabaalkaadan kaa soo qabahaa, iska jeedina kaamarada haddaad soo qabsan karto jaanis haystid wey. Ha jaanis ma haysto dahab. Okay waaya. Faatma Xasan Idil maxaa tiri? Naayaa ku fuulay naa ilmaha orodka ka hadal xidigta aniga Soomaaliya isoo qaday ilmaha yarka la isfuulay, way isfuuleen, malawadkii baa kasoo wada baxay, kulli dixri baa galay. Orod naayaa habaraya xuntow shuubada ah, orod naayaa dhilo shuubasho leey annagaa iska kaaya gadan qaxba ah soconayaa. Naag baa wiilkeedii la fuulooyaa asaa hadle miya? Markaasaad leedahay wadaniyad baan ahay. Ilmaha ayaa fula hooyadaa silkeedna ayaa qaxbadii ku dhashay. Inaan afurnahayba ma oga. Car mar damba soo qab wer mar damba soo qab. Umaryaan baa kamida wiilka wiilasheedii futada laga fulay wiilkeedii oo malawadkii o dhan kasoo dhacahaya. Wiilashii xeraysanaayo dhan waa la fuulfuul, way isfuuleen. Ku soco, ku soco abaaye.
Malay maqlaya, malay maqlaya?
Si fiican nicim waa kusoo qabanaya si fiican.
Samsamey waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday aabahay dhaliyow.
Adiga iyo inta ku dhegaysanaysa waa ku salaam. Waxaan salaamayaa Soomaalida Maxamed oo dhan baa salaamayaa.
Kaaga
Xaaladdu meeshay marayso waad u jeedaan. Xaaladdu meeshay marayso waa u jeedaan.
Sax.
Farmaajona waad ogtihiin, waa diidan yahay warqaddaa saxiix, waa diidan yahay warqadda saxiix. Doorasho ha la tagee doo warqadan saxiix waa diidan yahay. Maantayna Soomaaliya waxa weeye waxa kala reebay oo kala ragaasiyey oo halkaa dhigay waa ina Farmaajo, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weye iyo dadkiisaas ku taageeraya qabyaaladda uraysa ku taageeraya, ma fahanta?
Sax.
Haddaa intaa kasoo tago, maanta Soomaali waanu waalaatay. Shalay sidii shalay ahayd annagaa ahayn oo kale maanta ma ahan. Waxbay Soomaali baratay, Soomaali waxbay baratay. Soomaali waa maaragtay meesha u rooni meesha u xun intaa way taqaanaa. Wuxuu ninkaa maanta u diidan yahay doorashada gal, wuxuu u diidan yahay oo doorashada ku dhawaaq wuxuu u diidan yahay waxaa weeye waa dictator, waa ila meerayso, waa nimaan xishoonayn, waa nimaan ummadda Soomaaliya u naxayn, waa nimaan meeshay situationka maanta taagan tahay inuu saa u dabamariyo oo saa Soomaali u walaaqo yaa mooyaane ninaan meelna u wadin wey. Waqtigiisii waa dhammaaday.
Baarlamaankii waktigiisii waa dhammaaday, madaxweynuhu wakti kuma fadhiyo, xileedkiisii waa dhammaaday, walaa ra'iisul wasaarahan ku fadhiyin. Maadaama ra'iisul wasaaraha maanta loo doorto waaba adduunya guddoon baarlamaankii, ninkii baarlamaanka sii hogaamiyo, maadaama dadka ay wada dhaceen qaynuunkii sharciga xaqa wuxuu ahaa inuu kan baarlamaanku sii hogaamiyo, madaxweynuhuna warqadda uu saxiixuu dhaco. Intaa ma aysan dhicin, ila meeraysay soo gashay, waxay ku timid ra'iisul wasaarihii ku timid. Ra'iisul wasaare Roble maantay waxa weeye Soomaali oo dhan asagay eeganaysaa. Hadduu qaato maaragtay barnaamijkan Farmaajo iyo ila meeraysa, hadduu qaatana hadda karaamadii halkaasay uga dhimatay, cid u aabayeelaysa asagana ma lahan, wuuna tegayaa, wuxuu noqonayaa ayaxtag eelna reeb. Hadduu ka soo horjeesto arrintan guracan ee la rabo in Soomaaliya la baabi'iyo, in shacbiyadeedii la baabi'iyo, in hadda gabadha aad shiday oo kale waxay caddaysay ee caddeyn ay u tahay, waa naag Mareexaana oo Gado ku dhalatay, waxay caddaysay ilmaha yaryarkaa ee aan qaangaarin in qoryo loo dhiibo, 14 jirka inuu inta qalinka ka qaado uu qoryo u dhiibo islaanta caddaysa. Waxaan kuu sheegayaa meesha inaysan oolin weji iyo wajuuhtoona aysan oolin. Dowladdii hore ee dictatorka ahayd oo ina Siyaad Barana saasay ahayd. Waxay ahayd wax ilmaha yaryarkaabuu kacsan jiray, awr kacsan jiray Siyaad Barre. Ilmaha yaryarkaa iyo 4.5 koo dhan buu maaragtay uu abaabuli jiray. Hadday intaa ay kasoo gudubto, wallaahi bilaahi, Soomaaliya haddaan maanta annagu Soomaali haddaan nahay, ayaan darra tii ugu weyneyd baa na haysata, ayaan darra tii ugu weyneyd baan dul fadhinaa. Waddankayagii doorasho ma gelin, cidoo dhan waa taa, wayna arkaysaa. Sambaawi iyo Malaawi iyo Kuntaawi iyo Kurtunoob oo dhan ba halkaasay na wada arkeen inaanan waxba ahayn, ba'na aanan ahayn, ta'na aanan ahayn. Way nagu wiiqsadeen yaa, way nagu wiiqsadeen. Cadowgii oo dhan baa nagu wiiqsaday. Cadowgii Soomaaliya ee halyeyga u ahayd, ee hormuudka u ahayd, oo aan ka sharaf iyo qaymo iyo maaragtay qaayo badneen oo dhan baa nagu wiirsaday. Hadda waxaad arkaysaa adduunkii oo dhan ba hadda miirihii uu kusoo dhammaaday. Afar habroodoo waalwaalan oo qaarkood aan u jeeda xataa biyaha roobka maaragta dhiiqada ku dhex kaadiya oo aana xishoonayn, Ilaahna aanan ka xishoonayn, islaamkiisana aanan ka xishoonayn buu miiriyaa kusoo darsaday, miiriyii buu kusoo dhex daystay. Islaamo waaweyn oo dhiiqada ku dhex kaadinaya arkay. Ilaahay baa iiga sarreeya.
Tukaadaan dee soonka ilaa iyo roob da'ahayo.
Roob baa da'ay bay intay yidhaahdeen, roob baa da'ay bay intay yidhaahdeen, bay dhooqadii dhex fariisteen, dhex amaarteen halkaasay kaadida ka wada.
Walaalay, ma Tukadaan miyaa? Ma tukadaan miyaa dadkan?
Waa wax lala yaaban yahay. War asagaan kaa hoggaanka noo hayaana tukan.
Ha ha, ma tukado.
Kaa hoggaanka noo hayo baana tukan. Reality, nin islaama hadduu yahay oo iimaan leh oo tukada oo weeso iyo salaadba u dhooran tahay, iiddii iyadoo ay taagan tahay, shacbiga uu leeyahay waan matalaa uu leeyahay, buu farxadda la qaadan la ma la qaadan. Halkaa iyo Ugandhu ka degayo, habrabaallo waaweyn baa soo dhoweeyey oo geesaha ka jiray.
Oo xiirxiiran.
Oo xiirxiiran oo wada dhukuran, wada dhukuro halkaa yaacayay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax laga wada yaqyaqsado. Islaantay shuraakada ku ahaayeen maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, makiinadii weynee sokorta mareereyda samayn jirtay, habarta ay shuraakada ku ahaayeenoo ayadana halkaa kala waran baa ujeeda oo meesha taagan.
Sokorta, sokorta,
Wallaahi way sii jeeda, ma aqaan inay dhukurneed in kale, laakiin qaabkii Qadiijadii qaabkeedoo kale u labisneedo wax qurxoon ma ahayno. Gabadha Soomaalida haddaysa is asturayno, xijaabkeedu uusan ku daboolnayn, hadda waa wax daran iyo waxaan la qaadi karin. Waxa weeye arrintu halkaasay maraysaa. Innagii waa ceebownay. Soomaali haddaan nahay, sharaftii waa naga dhacday, karaamadii way naga dhacday, meelaan u soconna ma naqaan, duruq taraq baan noqonnay, kheyrkayagii ka harnay, maaragtay, doorasho ma haysano. Waxa weeye ila meeraysaan ku taagannahay, dowlad ma haysano. Ilaahay baa noo maqan, dad iyo duunyo saan u dhannahay, Ilaahay baa noo maqan, wax kaloo noo maqan ma lahan. Madaxweyney noqdaan baa laleeyahay, Mareexaan dowlad bay noqdaan, Mareexaan dowlad bay noqdaan, Mareexaan sidaa noqdaan. Waa qaran dumis miiran weeye, waa qaran dumis miiran weeye. Waxay dowlad yihiin ma lahan. Kii yimaadaba kursigaasuu ku dhagaa oo ku dhintaa ilaa uu ku dhinto, ilaa uu ku dhinto oo laga dhex jiido, ka dhaqaaqi mayo. Dowladnimadaadi maxay ku tadhaa?
Dadaalkaagii maxay
Walaalay, waan la yaabanahay reerka maxaa kursiga ku dhajiya, maxay tahay marka waa ya dee guri ma lahan.
Haa, guri ma lahan, waa wada waxaasoo miiran weeye. Gabaad ma lahan oo guri ma lahan oo hoy ay ku laabtaan ma lahan, oo maanta haddii la yidhaahdo allay leh waa lala dagaalayaa, sar sar muraayaday ku jiraanoo laga jibiyo ma lahan. Waa wada dad wada dagaaga oo halka cidiyahaasaa ugu dagaalamaya wey, cidiyahaasay ku dagaalamayaan.
Malahan. Duurjoogte.
Naayaara Mugdiga ka soo baxa, naayaara, mugdiga ka soo baxa.
Duurjoog.
Soomaali way baraarugtay. War Farmaajo, handicap baa tahay, Soomaali oo dhanna way ku taqaan, Ilaahayna waa kuu jeedaa. Naga xishoon weysay, naga tegi weyday. Waxaad wadaa waa isku dir, reer reer u dhaaf, reer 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 u gacan taagaana waa gardarro weeye. Marka waxa weeye meeshaan waxaad ku haysa ma lahan. Filadii sida adeerkaa looga soo dhex jiiday baa lagaaga jiidayaa. Shalay adeerkaa Majeerteen baa heble helbigareeyo, gacanta soo qabta, garab ku dhegay markay Mareexaan ka wada carareen. Maantayna adeer maaragta Majeerteen garab ku qabanayaa ma jirto. Afarta shay adduunyo aakhira ay shanaysa quful weyn oo 00 baad kusoo dhig.